Waad baxaysaan, ma garanaysaa? Wadankaagii Hargeysadii dadkii kula lahay kula dhashay baa lagu waad ka baxaysaa. Saad leedahay Jabuuti, bal Jabuuti aad soo goosatidey.
Habal awashu rag ba uma dirtaad leedahay miya?
Dhulka markaad soo goosatid dee annaga waxaan arkayna gooshoole adeer gocad baad marka hore la soo fushay meesha la soo kortayna baxa.
Maya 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 Suldaanku Kaftanka hablaha ka saarnayo, hablaha ilma
Dee ma aha.
Jabuutigaa soo goosanay uu leeyahay. Jabuuti maxaa yahay?
Maya, hablaha niyo kaftan ka saarnayo si raggaan u gogosananiyo.
War anu dahay an ma kaftamay, waxaan kugu inantayn adeertaabaad kugu tiri.
Maya, hablaha ka saarnayo.
Hargeysa gocad baad la soo gashay, waad kala baxaysaa.
Laakiin
Waayo haddii kale Sultaanow eeg, haddaad ba soo hor qaado kala lacaaya
Hadda maxaad Jabuuti ka sheeganaysaa?
Arjiyo siyaasadii baa nagu soo celisay, siyaasadii baa nagu soo celisay.
ama inoo bilaaba Eeg eeg Sultaanow.
Siyaasadda Siyaasadda no, war anigu hablaha iska daaya, caybaan xataa u ogoleen qolkee.
Maxaa tan la hadalaya?
Siyaasadda Siyaasadda nimankiina Ciisow, siyaasadda kusoo laabta.
Tan la hadalaya.
Ciiso.
Nimanka arrinta caawa jirta.
Su'aal baan maxaa kaaga qorshaa?
Xaal ka bixi qof yare qalbada jaban tahay hablaha soo
Dagaal baanu soo wadnaa. Jabuuti baanu kusoo soconnaa, qorshahaagu waxay intaasan kaa
Maya, ninkan de hablaha waxa ma odhane.
Aniga ida, aniga ida, aniga ida, aniga ida, saaxib, aniga ida.
Maxaad qorsheynaysaa? Maxaad qorsheynaysaa?
Anaa ku anaa u sheegay waxaan qorsheynaya ida aniga.
Maxaa qorshaagu yahay? Deme isagu qorshaan hayaa buu yidhi, waa maxay qorshaha horta noo sheeg. Maxaad qorsheynaysaa?
Maya, meel buu ku socdaaye, meel buu socdaaye, anaa u sheegay ida walaalkayo.
Meel Waay.
Dadkay waxa u sheegtaa horta Jabuuti dhul baan kuleeyahay uu leeyahay, moogtahay? Jabuuti waxa alle waxa kuleeyahay ma jirto. Haddaa ku timida islaan madaxweynaha islaantiisa hadday fahmi isku tihin oo ku timida Jabuuti oo basaboor
Waa naga caadiya qurukan waa dhilooyinka Ciise ka banaan sheekeyne club ka
Ronaldo kaftanka hablaha ka saaran
Horta waxaan ku sheegayaa
Wane ukaadi, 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 ukaadi.
Ciise, hablaha ka
Dhilooyinka Faransiiska lagu hayste.
Wane waa kee? War ukaadi, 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 gabdhaha naga daaya.
Naga qabanhayo.
Waan daayay, waan daayay, waan daayay Jabuuti.
Wane adeegii naga dagadhaniyo kan yar waa ina yare iskada iska tuure, mawduuca qolkaa kusoo laabano.
No, siyaasadii geeska inoogu soo noqoy halkay
Xaaladdu meesha marayso aanu kusoo laabano.
Sultan, maxaa qorshaha ciidanka qaranku waa soo soconnaa, qorshihiina.
Anugu ma doonayo cay, anugu ma doonayo.
Wallahi saaqii caadi buu u qaadayay Dhulmaanto.
Wallaahi bilaahi waa adduunye gadoon nin burcabuur weyn ku dhashay oo boorku ka duulayo ayaa kule Jabuutan kusoo socda.
Adiga saaray maad naga daysida walaale.
Jamee
Waa ka baxnay.
Bal yar hadal horta
Waa ka baxnay, waa ka baxnay. Caawa waxa Boorama ka cusub iyo xerada ciidanka ka soo baxay iyo arrinta ugaaska uu diiday garaad Kulmiyo uu yiri wax dhexdhexaada iyo wax wada hadala ma dhiibayo.
Maya niyow.
Arintaasaanu ka hadlana anagu.
Kulmiye arrinta
Niyow qaranka muud yar gal saaxiib, aanu yar hadal.
Laga yaraa qofka Burco ka dhex fadhiya, boorka dhex fadhiya.
Bal aan yar hadlay habo, adiguna in yar waniyo horta arrinta ugaasku iyo garaadku diiday. Horta garaad Kulmiye dee horta waxaan ku horeynaya labaan u kala qaadaya. Ciidankan Boorama ka soo baxay, niyo how jiirow inaad war hayso mooyaane, wiig 5 cisho ka hor bay ahayd. Xariirad waxaa jirta meel yaroo agteedu xero military oo Somaliland ku lahaan jirteen baa jira oo kuwii SNMta deganaa. Wallaahi midh kuma soo haray, dhammaantood way kasoo wada baxeen. Ciidan meel Quljad la yiraahdo joogi jiraa jira, dhammaantood way kasoo wada baxeen. Xitaa geerisadan ciidanka jooga meel geerisa la yiraahdo waxaa jirta meelahaas Saylacan u jirta 50 kilomitir baa jirta oo ku taala xaggan gariyaadku ka bilaaba gariyaadkan sare. Ciidankii halkaa joogay dhammaantood wixii isaaqaa wallaahi way ka wada baxeen. Xitaa dadkan jooga maad aragtay, ciidankan boolis keliya meeshan gobolka iskugu soo hadhay, laakiinse wax ciidan oo isaaqo oo militariga wallaahi kuwa halkaa lugeynaya caawo waa dhoolatus. Waana aad arki doontaa, waxbaa wax lagu fahansiinayaa nin dee aqli dheer la waxaan fahmi kara moogta. Ciidanka Gorayacawl ka soo lugeeyey ee laamiga maantooleysay usoo hayeen ilaa 50 kilomitr qofku intuu lugeyn karo waad garan kartaa moogta. Ee gabi leys ka soo dhaafay waxay kuu sheegaysaa halkaasi waa wax cleara. Booramay noqotay, Boorama ayaa iskugu soo hadhay. Boorama waxaa iskugu soo hadhay dee waadiga arkayay garoonkii diyaaradaha airportkii ciidamada madani ah oo lagu tababarayaa oo dee iftin TV TV-gan aad hadda soo dhigtay baad ka daawan kartaa oo tababar ku qaadanaya. Magaaladii awal ay dee usoo qayil tegayeen ee iska dul joogeen, ilaa qofku uma adkaysanaya, waa biniaadan intoo duur cidlaa la dul taago. Meeshan Gorayacawle magaaladii kasoo sokaysaa in badan moogta. Magaaladiina ma gali karaan hadda ciidankiiyo godob baa taalo meesho. Nin walaalkii la dilay baa suuqa dhex maray oo nin ciidan hadduu iska arko qoriguu iskala soo baxaya oo hadduu doono baas buu iskaga jeexaya oo iska baxaya moogta. Iyadoo arrimaha joogaan meeshiina jabhadaha wada dul joogo, dadkii waa wada hubaysan yahay. Marka nimankani dee iyagana cirrana waa iska ogyahay, xaalad kalena waa iska soo biirbiiri kartaa oo haddii kale siyaasadda Jabuuti baa isrogeyso, annagaaba haddaan doonno Jabuuti la heshiinayno.
Marka taas waayay ciidanadani iskaga soo baxeen dhammaanteedna. Ciidanka militarigii wallaahi bilaahi waa iskaga soo baxay, xitaa Salal ma joogaa ku dhahay, meel uu ka joogo maanta ma
Jirow, in yaraan kaa dabageeyo.
Ciidanka Somaliland oo dhan miya?
War ciidanka war soo wareysa hadda guntaano, hadda xaafadii baa la hadlayahay moogta, mid ma joogo meesha. Waxaa iskugu soo haray nin iyo deegaankiisii maanta qorigu sitaayo uu dul joogaa. Nin iyo beel walba meeshay deganeed deegaankeega qorigeygay dul haysataa. Marka qoladan Ciise ee hadda ugaaskan horta garaadka markii horeba dee Jabuuti iyo Ugaas Mustafa iyo Ogaadeen iyo balaa markii horeba erguu tegay, Booro buu noogu yimaaday.
Ma ugaasku Somaliland baa garaadka u yeedhay?
Maya, garaadkii ugaasku ma kulmaan.
Mustafa uma yeedhin ugaasku.
Garaadkii ugaasku waa dangerous, ma kulmaan. Garaad Kulmiye iyo Ugaas Cabdirashiid baa is hor imanaya, weligee taas ma dhacaysa xitaa mana kulmaan.
Ma Maxaa dhacay?
Jigjigana Mayma kulmaan. Mar hore Jigjiga isku dhaceen. Marka ugaaskuba sababtuu Jigjiga markii hore uga soo baxo xagga Boore buu yimaadee, sababahaasaa la xidhiidha. Garaadkii ugaas garaad Kulmiye waxay isla kulmeen Suldaan Dhowel. Suldaan Dhowelle wuxuu ku dhahay nin aanu dagaal kuma dhawaaqine, nimanka ku dhawaaqay u tago de ka soo qaada buu dhahay. Marka hadda saa laygu soo yidhi, marka programka kalena rag unbaa soo dego dhahay Ugaas Mustafana waa diiday. Marka Ciise iyo Gadabuursina horta dagaalkoogu iyagu waa iska bilaamayaa halkaa. Horta nabad ma jirta iyada oo dagaalkaasi waa siduu Ugaas Mustafa ugu dhawaaqay. Horta dagaalkaasi waanaad arki doontaa Jiro, hadalka aan kuleehayna caawa iga qor. Dagaalkaasi waa sida loogu dhawaaqay, uu iska soconaya. Tan kale ee Somalilanduna, niyahow, Somalilandu berigii Gooja haday raacday, runta haddii laisku sheego mana jirto niyahow. Meeshan waxaa la rabaa in niyahow xitaa Isaaqana calankii buluugii maalin dheerin wada taagan doono, waad arki doontaa. Habar Jecle waxaad arki doontaa calanka buluugga ku wada labisan. Sow ninkaa qaranka halkaa ma arkaysid oo le Soomaali baa nahay ku doodaysa arkay kow weliba lambar kow waa qolada la sugayay ee inay kusoo labisato waa Habar Jeclada.
Saaxiib, adoo haddaan ku tuso adoo Isaaq ku biiray ka war.
Waa aniga.
Adoo Isaaq fog Isaaq ka mid aan kaa dhigay ka war, xabad kaaga dhigay.
Anu meel buu wada degnaan kumaba garanaya, maxaa iga dhigaan, kumaba garanaya adiga.
Oo maanta saaxiib adoo Samaroon anaaba ku difaacaya niyo Ciise kule hawsoo
Ma anu kumaba garanaya, isma isku deegaan ba
Maya, ha dhamayste.
Maya, aduu
Ha dhamayste, u kaadiida adiga dee.
War anuu ma ninkan, war anuu Isaaq war anuu Isaaqa dhan Sacad Muusaan ka wada degnaan iyo cid kale ma garanaya anu.
Adi dowladda kaa adi dowladda kaa mas-uula adi muwaadin baa tahay, dowladda kaa mas-uula, wixii laguu soo gooyay qaadanaysa niyo annaga kaa mas-uula.
Baliyo horta
Warniyo ha dhamaystay, muud naga galdee kaaga yari.
Maba garanaya anugu, iyo isku lahjadba ma nihin ba, adigu kuma fahmayo luqadaada, marka kuma fahmayo, isku deegaana ma nihin, isku dameerana ma nihin. Marka anigu jufayr baanu wada degnaa, jufayrna jufayro naga mid oo reenuuray wada degaan, ismana naqaanaba dee, isku af Soomaalina ma nihin. Marka adiga dee dhulkaagaa joogtaa, anigu dhulkaygaan joogaa. Caadi haddaad igula intood soo socoto dagaalamayso waa caadi, raggan waad ku dhex dagaalamaysaa ee hawsheeni inaga meel bay noo taallaa, ma garata? Waan isku soo noqonaynaa inagu taa halkaasaa kaa leehay, laakiinse tan kale natiijada dagaalka ayaa guuleysan doona. Jirow, yaa is leedahay natiijada ama istaraatiijiga maanta lagu socdo? Waayo Saylac baa Jabuuti noqonaysa. Ninka ku fikiraya Saylac baa Jabuuti lagu daraya, ninka ku fikiraya waa nin waalan. Ciise isagii baana deegaan ku ahayn Jabuuti, markaasaad ku leedahay Saylac baa Jabuuti lagu darayaa. Midda yar sukorta.
Waa runtahay, xagga kaga degniye wax
Warda isaga Cali Sabiix baan kaaga hayaa, yar suga dabada aan yar hadla.
Soo gabagabay bal.
Jiro saaxib.
Aan yar soo gabagabay. Jabuuti buu lagu darayaa Saylac waa waxaa riyaba. Jabuuti isagii baana deegaan ku hayn. Tijooriga Saylac baa isku jira 30 kilomitir oo Canfar iyo Gadabursi kala degan yahay. Lowiya Caddana anaa degan, jidhidan oo sheegaya afarta dhinacnaa ka degan, Xararadna warkeyga ba iska daa. Halkuu ku darayaa marka? Haddaad igu ma dhulkaad aniga ii qaadaysa? Ragga nimaan ku aqaana haddaad dhulka iga qaata aniga taa waan shaabadaan kuu dhiibayaa weliba anugu. Taa intaasaan ka leehay. Meesha waa Soomaaliya. Saylacna calankaa buluugaasaa ka taagnaanaya, Booramana kaasaa ka taagnaanaya. Wixii iska soo haray waa khiyaali iyo bugbug iyo khiyaaligaasun. Waxa kale waa iska waa dhaqdhaqun. Etoobiya lama kala jaraya, Soomaaliyana lama kala jaraya. Markaa huhaad iyo beenta iska daaya, reality soo noqo.
War bal adiga ninkaagana hadal badanida, qofkaagan suldaanka ugu qoratayo.
Dee hay ka hadh ku dhasoo ka hadlay maaha.
De bal hadal bal waa yahay kadarta mudgalda qofku markuu hadlayo mikrofoonkaa kula qabsane ilaa wax beris maaha.
Dee may beriis maaha, waanu soo dhigayn bas uniga ilaa maanta sugaayay.
Waaye hadal
Dhamayso waaye.
Qaado bal.
Yaa kaan
Dee mee wax macquula lagu hadlaa waa maxay? Si waxaad ku leedahay Saylac Jabuuti laguma daree karo. Maanta ciidama dul joogaan. Adigu maanta ugu dambeysay ninkaan la hadli miyaanad hayne? Haddaad looyacda joogtay, haddaad fta aabaheed joogtidba, afartaada jooga, maxaad noo soo dhaafi lahayd maanta? Soonay kugu lahayn maaha ee lagu lahaa haddaad Ilaahay taqaanid oo dhulka haddaad doonayso oro dhulkaaga tago iga soo qaado. Anigu khiyaali baad ku hadlaysaane, ma garanay macnahaanu. Taan ka yimaado, waxaan doonay macluumaad inaan kaa yara dabageeyo. Waxaa jirtay markii Garaad Kulmiye uu hawsha bilowga gelayay, waxa uu yimi muxuu ahaa ugaaska. Marka warcad baa lasii lagu yidhi, nin waxaad soo qabanaysidba soo qabo, anu dhulkayga inaan soo galo cidigama hor istaagayso, taana kama noqonayo. Taa horta liq baa lagu yidhi, wixii kalead qabanaysid qabo. Dee markaa horta mid ma sheegi karo Somalilandta iyo qoladan kale ee Samaroon wuxuu kala kulmay ma sheegi karo, laakiin markuu ugu horeysay wada kulmayn ugaaska, taas lagu gelaya dhulkayga nin iga hor istaagayana ma jirto, taana kama yeelaya lagu yidhi garaad. Marka maanta markaan qolo dhegeysanay Ciisa waxay lahaayeen wax macquula waa la sheegi waayey. Adu amar xaasil waxaa la galay wejigii saxda ahaa intii meesha in dagaal lagu galo, meesha nabadeyntii wax natiija awalba natiija inay kasoo kordhayso ma ekaynte. Haddii xataa ugaaska lagu qancin lahaa in lagu yidhaahdo nabadda qaado iska joog, waxay ka dhignaan lahayd dhulkan Samaroon baa la wareegay iyagoo jabhadaystay. Ciisaan haddii nabadda qaadan lahaayeen, dee Samaroon baa la wareegi lahaa. Marnaba meesha ocean umay muuqan nabadayna waay. Anu markaa mid baan ku darsan lahaa, meesha dagaalka saxdii uu ka dhacaya waxa weeyaan ee markii horena laisku yara gagabanaya waxa weeyaan waa Isaaqa, weliba Sacad Muusaha iyo Ciisaha weeyaan Mamaasanka. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan ugaasku maalintu hadlay wuxuu yidhi ilaa
Edeb daran tahay Mamaasan waa Ciise hor nagala teg.
War Mamaasan waa ninka
Waa inta doonto annagu Mamaasan
Daa dhamaystay waxa kugu soo arki doontaa.
Dhamaystay Samatrow.
War hay waxaa samaysa Mamaasan maceeb baan ka sheegay, waa maxay Mamaasan kala qaadqaadin?
Qaadqaadin annaga Ciise.
Mamaasan deegaanka wey.
Dhexdeedu kuma banaan.
Caadi daa Samatrow, iyagoo ku labaatan isku kala saaray.
War haddama nagaa shaydaan, anagu miyaan af Ciise ku hadlayn? Maxaa kugu dhacay? Bulxaar ninka degan soo maaha nin Mamaasana. Adoo almuhiim anuna kala qaybiyo maahay ujeedadeedii.
Sadiga Isaaq ka hadlayay jawaabtiisana.
Iminka ninkan hadlaya Ciisa mise waa Isaaq Ma garanayo.
Waryahay, waxa meesha lagu qoranay.
Waa Sacad Muuse noo kala Sacad.
Waayo ninkan hadlaya ma Ciisa waryaa?
War anu
Ciisa tahay.
Waa Ciise. Waa Ciise wey.
Magaca meesha ku qoran baan ahay. Maxaa kugu dhacay?
Ah, okay.
Ma garanayo dee.
Reer kul baa igu qoranay.
Daa ku qornaatee maxaad la kala saarsaaraysa?
War anu
Yaa ka tahay Ciise?
Suldaanka umaan anu arkaya reerku kuma qornay. Ma akhrisid?
War reer kulka xagaa ku qoran baan ahay.
Wano Isaaqii baa waxay iska wada dhigayaan moogtahay. Wano bal soo gabagabay hadalka waxaa jirtaa oo
Ilaahay War waxaad samaysa Maxaa igu kalifay maanta cida?
Luqad Ciise ma leh. Runta ma doonaysaa? Waryaa war Ciise ma tiidi, qoladaa tahay iska sheega, Ilaahay ka boqo. Oo beenta naga daay wada waxle.
War tolku miyaanu ballaanayn? Waa maxay tolku? Ma Jabuuti unbuu ku nool? Hor dadkan maxaa ka khaldan? War anu inaan cid kala sheegtay maxaa faa'iido igu jirta?
Aa hadlay daaya.
May. May.
Ninka daaya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa maxay lahjad malihid bay ku leedahay? Tolku miyaanu Ilaahay meel kasta ku abuuri karin? Teeda kale maxay ugu kalifaya? War labadii habeennimaan soo jeeda anuu qadiyadda ka hadlaya, bal hadla waayehe. Waa maxay waxaa tahay iyo Ilaahayba meelo kale nagu beeray de.
May inaad rad ku hadli kartaa.
Waan ka baxnay hadal.
Taana u had Kuul baa ugu qoran.
Dhammee.
Waxaa ugu qoran suldaanka kuulka ugu qoran. Reerku reer suldaanna male howdhe. Anay dhaleene.
May, waan iskaga qortay, dhegeyso. Anu muhiimaddu waxa weeyaan, anu deegaankana waan ahay. Meesha dagaalka saxda ka dhacay waxa weeyaan waa Ceel Sheekh, lixda goobooda la xidhay. Isaaqna marka hore waxay ku meermeereen taa weeyaan. Samaroon iyagu waa hadalkoogu waa xagga yara sokada, laakiin meesha saxda laisku arkaya waa ay iyaguna maanta deegaamaysteen markay kasoo guureen Ciisuhu. Yaan imika mahadsan odhan Ciisuhu markii Bulxaar iyo Ceel Sheekh, ma garanaysaa, imika xoolo dhaqatoon bay ku joogaan. Sacad Muusena dhulkaa way isa siiyeen, hadday noqoto Ceel Sheekh, Cabdigeedi, muxuu ahaa, ilaa iyo dee Bulxaar. Maanta markii ugaasku yidhi dhulkaygu wuxuu ahaa ilaa Bulxaar, nimanbaa intay internetka soo wada fureen bay yidhaahdeen, ma Bulxaaro maanta Ciise Muuse wax degaanba maanta soo haweystay? Si hoosey u yidhaahdeen. Laakiin dagaalka saxda la sugay waxa weeyaan Sacad Muuse waxay uga jawaabi lahaayeen ama Isaaq dhulka saxda. Samaroona dhulkeena ma haystaane, waa kuwa maanta Bawar madda kasoo dhex qaylinayaane. Anu deegaankaygu Cabduqaadir soo maaha? Cabdulqaadir ma joogaan de. Cabduqaadir waa ii safe weeyaan. Cid waxaa joogan muxuu ahaa nimankii muxuu ahaa deegaanka wahay hubaysa, laakiin
Ma qaatay Ciiseed sheegaysid ma kala garanayna, bal nafahansii. Waa ilaa dhul maxay laga qaatay? Lixda goobood baa, lix goobood baa laga qaatay Ciisaha markaa.
Dee walaale, may eeg, lama qaadan, laakiin deegaankii baa looga batay. Ilan afka marka lagu dhufto nimankii Nimankii xeebtu markay ka soo baxeen Jabuuti laisku shubay.
Hadalka Soo galaaba inaad anu reerku kuma arkay, hadalkaagu waxbaa isweydaarsan yahay.
Waxa Dhameeya dee ma garanayno, ka faa'iidaysanaynaye. Marka waa dhul magacood baa dhulkaa la yidhaa, ma garanayna anigu, bal fahansii.
War dhulkaa horta ninkana mamahsan, ninkaa idinka warrama waan uga baxaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkay horta niman Habar Awaloo meelaan ka qaylqaylinayay. Horta ilma adeerayaal, haddaa kursigii naga qaaday si waxaa jira sida kuwa ilmaadeerada ee Jabuuti xakuma iimaanka ha beelinayay. Kursigan rag tolkiina unbaa haysta, amba isku jiita amba isku dila, laakiin dhul Ciise leeyahay taa kama qaadan kartaan. Amba Isaaq noqda amba Gadabursi noqda, annaga nooma kala sokaysaan. Ki kasta oo qori soo fiiqa buu ku yidhi ugaaskoo laga been abuuranayana waan arkay. Ugaaskayga ha ka been abuuranina. Ugaaskaygu nin dagaal ku baaqa maaha, nin dagaalna maaha. Ciisow dalkaaga daafaca buu yidhi. Daafacna waxay ka dhigan tahay ninkii inagu soo doontee sheegta. Reer baana sheeganayay, ma odhan dagaal gala, dagaalama ma odhan. Kii halkaa imaada ee dalkiina ku soo xadgudba ee ku yidhaahda waa kugu maamulayaa, iska celiya. Xadkaana dowladda Somaliland baa tiri waa lagu dhigayaa, laguma dhigaya xafladda. Waxaa loola hadlaynaya ka ahayd haddii qoriga soo qaadanaya ciidamaday noqotay. Run baad ka sheegto, horta ciidan ma joogo. Ciidanka saaka waa loo baaqay dib oo waxaa la yidhi soo noqo oo xerooyinkii ku noqda. Siday u dhan yihiin way kala carareen. Qaar baa Gabiilay hadda lagu sheegayaa, waxayna u badnaayeen Habar Jecle. Ninka Buur Madow la yidhaahdaana soo hubeeyey, Abudabi lacag ka soo qaadaya. Meesha dowladda waaweyn baa ku dagaalamaya. Dhallinyartii waxbay fahmeen, alxamdulilah. Baadiyaha iyagana waanu sheegno, waxaan nidhi waa ninkaad qabataan magan geliya oo cunto siiya oo caano siiya, lamana dili karo. Laakiin dhulkayga annagu waan xidhannay, waanu fadhinaana, buurta libaaxnayna ma saarnin. Ragga buuraha saaran amba Oromaa soo hubayso amba dowladda Somaliland hoostaa kala socoto, waa kuwii u baaqiya lahaa kaale dagaalka nala gal. Dhulkayga waa noo nabad. Ugaaskayguna dhowaan toddobaadadan waad maqlaysiin, dhulkaa oo nabada ayuu soo galayaa. Dhulkana dadkii lahaabaa soo galay. Ciidan dad Ciise intuu u baaqay way joogaan. Garaadkay noqotay jiirow, garaadku uu yimiday, wuxuu ku yidhi horta nabad ku baaq. Waa lala yaabay baa garaadka maanta. Nabadda ayuu Ciise ku duulay, ayuu colaad ku qaaday. Meelna colaad wax dagaal ah qofna lagama dilin. Cayna waa cadda qoniimo weeye. Wixii caytamayey dee caydad ma disho. Halkiisiibuu fadhiyaa. Garaadda iyo wax walba u yimaadana waa dad dhaqameeda, waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu martigelinaya. Laakiin hadal laga noqonayo iyo deegaan aan leenahay, markaan annagu deegaankeyga soo xidhannana markaasaaba nabadda iyo Somaliland ka wada sheekaysanaynaa. Markaas ayaan ka wada sheekaysanaynaa. Hadal waxaa lagu soo gebagabeeyey markaan dhulkayga soo xidho ee nabadeeyo ee cadowga sheeganayana ka saaro, ka igu xakumaya, ka igu ilaalin doona ee qori ila sugayana diyaar baanu ahay. Hadalkuba intaaba ku xidhmay. Garaadow baa lagu yidhi wax dagaale ma jire, ninkii halkaa soo dhaafa xadkayga waan soo xidhanayaa. Milowya Cadde ilaa iyo buurta Elmis hoosteeda anaa leh. 60kii Ingiriisku dhul buu nin walba u calaamadeeyey oo buugga adduunka ugu qoran. Halkii deegaankaygu ahaa Ciise u yaqaanaa. Hargeysana kuma socdo, Gabiilena kuma socdo, Buuranana kuma socdo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee dhulka kala iibsanayay ee marna Itoobiya u ordayay waa la iska celinayaa. Dhul ayna lahayn bay dooneen inay sheegtaan, ay dad bay dooneen inay iska caayaan. Amba Jabuuti ha ku jirto amba Itoobiya ha ku jirto, annaga Ciisaana na yidhahdaa qadiyad bay taagan tahay. Waan la soconnaa meel kaste. Jabuuti aad arkaysiin, Jabuuti Ciise ma dega iyo xuduud kuma lihin iyo Jabuuti balaaskaagama bannaano. Jabuuti nimanka ka hadlayay anuu niima jawaabayo, ninka in adeerkiina nii jawaabayo na dhegeysiinaya. Barushaag Sabatarisow.
Ingiriis baa ka shaqeeyay ee xeelanaa wadanay.
Liibaan Sabataris baa kuu jawaabaya Jabuuti waxaad ka tahay.
Dee anigu deegaanka magaalada Jabuuti dhexdeeda ganacsatada ugu badan aan leeyahay. Adiga doonaysa meelaa kula cartaan iyo cartama degan.
Gobolka Saaxil la yidhaahdo Habar Jeclo mayadaa le mise idinkaa?
Halkaas Sheekh maxay ila soo gashay? Anaa iskala deeqa. Habar Jeclo xagee dhulwakaasi baa soo baxa maanta.
Waay, sidaad haddaba Saaxil u sheegatay, meel sheega Jabuuti waxaa tira meeshaasay meesha Habar Walle.
Maanta Saaxil waxa uga soo baxeen Habar Jeclo.
Waay, sidaad Jabuuti, sidaad Saaxil u sheegatay, hal meel oo aad Jabuuti ku leeday sheego. Waxaad tirahdaa meeshaas awowgay aasaasay ceelka horrey.
Anigu Cali Sabiixna ma dego.
Fajareeda ma dugo, laakiin hantidayda ayaan degtay oon ku waraabiyaa. Runtaa kuu sheegay, laakiin Jabuuti gudaheedaan degaa.
Hantida xageed ka keentay?
Shiiraan ku
Marka waayahay, garta. Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, Ibraahim Dheere isagoo faramaran buu naga tegey, waa macruuf, waanu garanaynaa. Anigu awowgeygii shanaad baa Hargeysa ku aasan. Isagoo faramaran buu naga tego, isagoo tijaar uu soo noqda. Inaanu Siciid inan yaroo xayraana turishbooyaa naga tegey, hooyadahaasi siduu gawaadhida ugu meedhmeedhayay Jabuuti, isagoo tijaar uu nagu soo noqda. Ibraahim Dheere sidaasi leh, Baxsane sidaasi leh, nin kasta oo Sacad Muuse wasiirkan ilmaadeeriin, adigana ilmaadeertiidiin, isagoo faramaran buu naga tegey. Markaa ma adigoo faramaran markaad magaalo qabato, miyaanay Jabuuti dream iyo American dream ahayn?
Waa dream.
Oo maalkii maalkan xoolo Jabuuti aanu ahayn, oo bangigii aan lacag laydinka amaahinayn oo ilaxay ku saxiixinayn. Marka idinkoo faramaran haddaa naga tagteen, ega xoolaha iminka anigoo faramaran haddaan soo taagno oon Ingiriiska waxaan shaqaysto, Ingiriis baa ka shaqeeya, ila xoolamaan wadane.
Khadra horteeda waxa dhacay.
Anigu sheekadu khadra maaha, habarta habaruna igula meeraysanina. Ee anigu xawiska ma rabo, basaboorna ma rabo, basaboorka Muuse Biixi baa haystaa. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ninkii maxawis iyo basaboor daydayin baa khadra khadrada guraa. Anigu markaa kelmadda khadri waa islaam, waa gabadh Ciisa qabo, markaa hadalkeeda iga daa. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, idinkoo faramaran baa tagtaan Jabuuti, idinkoo tijaaraa nagu soo noqotaa.
Sax.
Gabiilay nin tijaara oo la yaqaanaa ma jiro. Oday yaroo gaarilan loo bara lahaayo Xaajigeed la yidhahdaa Jibriila Boqor oo dhan lagu yaqaan. Cabdalle Saxad nin tijaar oo kalena ma jiro. Marka maadaama oo aad gashaan idinkoo faramarana Jabuuti qabataan, maalkiisa Ciisa malaha marka.
Waran hadday Itoobiya noqoto anaa maal u leh.
Anigu Etoobiya kuma weydiina, Jabuuti ku weydiiye.
Jabuutina sidaas ilaaginaad. Adigu Xamar taa orodoo ka noqon dee ganacsado tago. Horyaa Ilaahay yaqaan. Muqdisho tago.
Waa ka shaqaysaa shirkadaha, iyagaa ka shaqeeya, waanu ka shaqaynaa, annagaa ka shaqayno, Habar Jeclaa ka shaqaysato, Arabkaa ka shaqaysto, SBI da lagu cabaayo oo Soomaali weeyana waa la kala shaqaysanaya.
Sax.
Laakiin annagu lacagtan Xamar ka soo faa'iidna dee dafiri mayno. Lacagtan haddaanu Jabuuti ka soo shaqaysanana waanu ka soo faa'iidnay. Annagu waxaan aaminsannahay inanka iyagu wuxuu ka ganacsaday tiyaatarkan iyo Jabuuti, laakiin xoolaha xalaalo ku shaqaystay.
Kaasina tiyaatarka kama ganacsan, anaa kuu sheegay, adna xabadda waad ku silbatay Liibaanow. Kaasi ani macalinkaygu ahaa Jamal, iskoolka Jamal laba bas buu lahaa, nin iska shaqaystu ahaa. Kaana waa been weeyeen. Kaasina odaygan kooraanka dadka ku dhibay la yidhaahdo, muxuu ahaa odaygan baad arka yihiin, magacooga waan liqaa Kolkole.
Gele. Jaamac Cali Gele.
Jaamac Cali Geele ayaa xoolaha u dhiibay inadeer oo u furay, maxaa la idhahdaayey, Canal Plisk. Lacagta waxa la siiyey waa lacagtii kooraanka Jabuuti wey, lacagaha ma lahayn. Kaabalka markuu dhulka marinayey telefoonkana Jabuuti baa u wada ogolaatay. Jabuuti xoolaha laga wada keenay. Jabuuti waa dream, waa Abudabi, waa Qatar. Dadkii lahaana way ka bilaabiye, waa ka bilaagaajo. Dadkii lahaana way ka cawlan yihiin. Xaqa iman doona insha Allah. Wax walba way dhammaata, dhammaad bay leedahay. Tinisiyaba ina yaroo mutacalina bay isbeddel ku keentay. Marun bay imanaysaa meel walba. Taasi waa siyaasad markaan ka hadlay. Qadiyad markaan ka hadlay Ciise noqotana, Ciise saaxiib saddex xagal buu ka degaa Geeska Afrika. Wax adduunku hadda la samaynaya maaha. Ninka dhigi waaya ee Ciise dhulkiisa kusoo shaqa jaamana, Etoobiya dhulka qaadan weyday, Cadeyti iyo Candhoofiya Garbaciis oo meel walba oo xadka Jabuuti xitaa laga xidheeyey, oo markay quusteen baa layidhi baddan seenu tagnaa. Abudabi baana waxaan ku jirta dowladaha ku jira dhulka yagana ninkaa qol xadka sita baa ilaashada. Saylacna rag baa iskale inaadeer. Maayarkii ugu horreeyena nin Ciise oo horan u ahaa 60kii markii calanka la qaatay, isagaana deegaan kale hareeraha waxa daaqa ilaa milixda kuwa guraay waa niman horanaa wey. Waa la garanayaa. Ciise dhulka ha wada lahaado, laakiin deegaanka waa loo kala badan yahay. Waxay noqotay Bulaxaar agteeda ilaa iyo Lughaye ilaa dhulka lixda goobood. Lixda goobood raggii lahaa way joogaan, waa raggii calanka gubayay maalintii mudaharaadka. Sacad Muusena dhulkuu leeyahay u yaqaanaa. Waan isa soo gaadhnaa, waa run, waan kala gursannaa, xigaal baan isku leenahay. Nabad meeshan kama soo socotee, dhegtaa dhiigga loo saarayaa ee diyaar noqda, shaashadaha ka hanjabina. Ciise waa toosay, kii hore maaha, wuu xoraysanayaa dhulkiisa. Rag baa duudiya dameerjoog iyo cantar anagu caanaha noo soo diiqayo dhulkoogii bannaanye isagoo bannaan markii ay cimiladu isbedishay dad aanu garanayn daaro looga dhisay. Dhulkaygu timir aastaalla maaha. Waa kacay Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolkayna waxaan leeyahay midooba, inaan idin kala qaadqaadin. Cadowgiinu waa meel.
Samatrow, Ciisaaqaad isku diraysid iyo sheekada joojiyo, dagaalka soo gal.
Yaa hooyadaa iyo
Hadalka Soo dhig, hadalka soo dhig niyahow.
Soo gal dagaalka, hadalka iska daayo.
Niyow mudna gala aadanow, bal mudna yar gal.
Haa, dagaalka waa dambe waan gelayaa, waxaan kuu sheegaa dagaalkaa soo galo ninka.
Bal mudna yar gal horta aadanow, labadiinuba mudna yar gala bal waa
Meesha iska hagaaji jiirow, inaad ana afka ila soo gelin, magacaygana ii dhig.
Bal aan yar hadlo taliyo, anna yar hadlo bal niyahow horta.
Hiidkiinuna wada gaadhin, hiidkaani gaadhin.
Meena waan hadlayaa siyaasadda.
War bal ha dhamaysta balukaadi, dadka dad baana hadlinay. Bal ninkaaga sabarro saaxiib, 10 jeer baa caawa dhantaa waa hadlayaa meeshu ma timir baa niyow. Dadku ha hadlaan oo hadalka sug oo wax xigmadaan aanu ku wada hadalno iyo iska dulqeyle waa ka qaadayana. Samatro, soo dhowo Samatro. Nimanka habara wala hanjabaya maa noo daartid, ma haysaa?
Nimanka Habar Awal haddaan hayaan kuusoo dhaadhicin, waan kugu soo waan arkay hadda igu soo booday TikToka, anaa kuu daaray inaad waan kusoo noqoni. Waad mahadsantahay, xagga wad inaad
Waa hayaa. Waan hayaa aniga laftarkayga, laakiin waxbaan ka isticmaalaya taleefanka GPS baa igu jira, laakiin waa daaraya.
Video baan kugu shiday, anaa kugu shiday video.
Warjiro waa joognaaye.
Diyaar weeye, haye.
Warjiro waa War waa Anaan waa islaamaya dhammaantiin.
Cabdi, soo dhow. Sida adaa iskale.
Horta dad waxay ku fiican tahay ninkaas sama tariyo, dad isdhegeysi ku fiican tahay dhalinyaradan yaryar ee xoogaaga iska sheeka meega ahi maaha meega meesha ninka jinne waa nin weyne uma soo furan qolkan jaafaajirga iyo hadalla iska taagtaagan lays yidhaahdo. Inadeero Samatarow, waxaa dhowr goor ku celisoo tidhi dadku iyo dalku iyo xuduuda la kala leeyahay. Ingiriis baa meelo magacaabay, dhulku meelay kala leeyihiin. Taa doodaada anoo raacaya waa kula qirayaayoo dadku inay xuduuda kala yeeshaanoo meel cid walba meel deganaato la ahaataayo xukuntaay waa wax jira. Somalilandna iminka meel la sameeyey maaha, qabiiladuna meel bay degayaanoo meel walba way mataqaanaa ahaanayaan. Cid walbana inay maamulka ay degan tahay ku ekaatahay ayaa ammaan lagu kala helayaa, dadku ku kala joogayaan. Ka Isaaqa ahee Jabuuti jooga ama xadka Jabuuti ku jira inaad maamushaan nabadna helaaye kama soo horjeedno, waanu ogolnahay.
Cidbada dhibaato kaa kama sheeganaysa inaad
Inaad dhegeyso aan ku dhameeye. Ka Ciise halkan jooga ee Somaliland joogaana inaad dad buu wax la leeyo, maamul buu joogaayo, dee dowlad buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, howluu leeyahay. Taa inaad adnana soo faaqushayo arrin qabiilada aad keentaa wadaxadka inoo sheegtay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kilirka iyo Jabuuti iyo taa kale NFD ba aynu isku ixtiraanahay ayaa meesha taalla. Halkan dood aynu ku haynaa ama hore u jirtay ama meel taalla oo Isaaq ahoo qabiil ahoo doonaya dhul Ciise leeyahay horena umaanaan maqal, haddana ma jirto. Ninka Ciisaha ee deegaankan Somaliland degan horena wuu joogay, markuu doona wuu imaanaya, xorna wuu yahay. Midka nadarow kasoo horjeednaya aanaan yeelaynin ee adiguna aadan naga yeesheen dhulka Somaliland la yidhaahdo ee gudaha Somaliland ah in dagaal inta laga sameeyo la yimaado, qoryo laga sameeyo, jabhada ka bilaabmaan. Inaanu adna iga yeeli maysid inaan Jabuuti qoryo gurto aan dadka rashbo, adna nadarow kaa yeeli maayo. Wixii wada hadala, wixii wax isweydiina, wixii mushkiladii jirta inaanu ka wada hadalnaa adoo qabiila iyo dee xukuumadda inaga dhexaysa aad ka wada sheekaysana, ka wada hadashaan. Albaabada furan, waa lagula hadlayaa, waa lagu qancinayaa, wixii aad gar aad leedahay baa sheeganaysaa. Laakiin adana wax qor iska tuur iyo qababac iyo waxaad cidna kaa yeeli mayso. Horey ugu shaqayn weyday, dadkuna maamuladii ku fiican in laisku bahaleeyo, arrin qabiil lama shaqeeyo. Taa Mustafa Cagjar baa la wada joogaa, Jabuuti baa la wada joogaa, Somaliland baa la wada joogaa. Maamulaynu leena inaynu xeadka isku ixtiraano, dadkuna wada hadlaan. Qorina wax ma keeno, wax laan wuxuu keenay ma jiro, horaa loo soo arkay.
Somaliland gudaheeda imise jamhadood baa lagaga dhawaaqay isla wiigan gudihiisa? How many jamhadood baa lasoo bandhigay ismayadoo hortaagan yihiin?
Taa waa su-aal fiican weeye. Somaliland
Imise jamhadood baa Somaliland lagaga dhawaaqay, Somalilandta dowladda sheeganaysa?
Wixii gudaha iyaga annaga xalisanayna, sababaad nagu tilmaantaana ma jirto. Inaad reero annagana khusaysaa wax walba.
Okay, way caawa ciidanka Habar Jeclee soo baxay, caawa ciidanka Habar Jeclee soo baxay, maxaa warar naga sii karta?
Inaad ciidan Habar Jeclo khaasoo meel yaallaa ma jiraan.
Meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, dadkeedu way isku dhafan yihiin, dadka ilaahay dhulka ku abuuray baa wax wada leh. Marka waxaan usoo qabsadaan dooda saxayaaye, war aan isku ixtiraano, xuduudadan isku ixtiraano. Arrinkan qabiilkuna ma shaqeeyo, nin walba meelba maamul ka hayaada uu joogaa, dee taada maamul taydana maamulanaye. Waanan ku salaamayaa inaader.
Waa mahadsan tahay kuwiine, waa ku salaamayaa, soo dhowow kuwiine.
Jiro, halkay usoo socdaan ciidankan Habar Jeclo markaa imanayaan?
Waa mahadsan.
Hargeysa aadeen, Hargeysa Gabile bay joogaan, Hargeysa u baxeen, waa iskaga baxeen meesha. Marka war uma hayaa laga yaabaa ninka dhalinyarta waa Habar Jeclo weeye.
Meeshii waxay ka Sahraay waxay ka
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War hadalka anaguna noo dayaan hadalno.
waxay ka baxeen
In adeer bal gabadhana kaa soo horreysay u kaadi aadanow saaxib, gabadha ha qaadato.
Wax yarun baan hadlaya. Waxa qaatay wiilashaas waxay ka baxeen dee dhinacii waa askartii Habar Jecle la keenay bay ahayd markii dee Bowram iyo dhulkaas ka dagaala. Marka waxay mareen, ay lug ku mareen ilaa meeshan ay reer Nuurka iyo degan yihiin Samaroonku, ilaa Gabile bay halkaa ka tageen, way cidleeyeen meeshii. Marka wiilkan hadlayay isna inuu Isaaq ahaa baan u malaynayaa, maasha Allah. Waxa weeye horta dagaal beeleed ma jecli inay dhacdo, laakiin say u socoto hadda Somaliland dagaal beeleed bay ku dambeynaysaa, waayo markii horeba siyaasadda Somaliland waxay ku dhisnayd beel. Hadday siyaasaddaasi qaran ku dhisnayd oo habkii dowladnimada ay ku noolayd amba ku dhaqmaysay, waxaan maanta dhacaya ma dhaceen. Waxay imika qayb qabiilkan Ciisaha la yiraahdo waxay ka xidhatay toddoba degmood ay Lughaya ku jirto. Lughaya waa meesha magaalada labada degmo ay Ciisuhu Somaliland ku leeyihin waa Saylac iyo Lughaya. Intaasoo maaragtay intaasoo sannadood ayay xidhan tahay meeshaasi. Weligiina Ciise dagaal ma bilaabin, waayo dagaalkaas hadduu bilaab Way degan yihiin, waa loo xidhay dee, Sacad Muuse loo xidhay, qoladan Isaaq la yidhi baa loo xidhay, iyagaana wadanka madaxweyne ka ahaa.
Xidhnaan, dad ma degana? See loo xidhay?
Halkaas nacam cadaalad darrada uu Ciisuhu ku noolaa intaasoo sannadood, dhowr iyo tobankaas, dhowr iyo 30 sannadood ay Somaliland dhisan tahay, waxyaalaha naga yaabiyaba sheekooyinkaasi ku jiraan oonan weligay aanan dadka aanan ku soo jeesanin, ka mudaharaadin, ka mucaarid ku noqonin, aan ku ixtiraamaynin. Waxa soo gaadhay maxay heday hadda sheekooyinkan dhacaya Saylac ee hadda balaayooyinkan dhacaya.
Inaadan ma kala garanaya dhulkaadaa tolkaa degaane, lixda degme la sheegaya xidhan ma run baa? Ma lix degmaa ka xidhan?
Lix degmaa xidhan oo dhowr iyo toban sanaba xidhan. Ma Biixi baa xidhay, ma Siilaanyaan xidhay, ciddii xidhay ma Rayaale siduu u qabsaday meesha khalkhal ayuu geliyey. Rayaalaha horta khalkhal meeshan geliyey. Laba degmood wuxuu raaciyey, Boor muu raaciyey, intii kalena Sacad Muusaa kala goostay. Marka dadkan waa dad la kala goostay ahaayeen qabiilkan Ciisuhu. Intaasna Somaliland way ku qadarinayeen, wax dagaala kamay ridin, wax mucaarad ah kamay noqon, wax jabhada kamay abaabun. Laakiin maanta markay say wax u socdaan aanu aragnay ilaa dhulkii marka hore waa la xidhay, dhul ahaan lama soo degin, laakiin hadda waxay bilaabeen inay soo degaan. Ma arkaysaa? Degitaankiina waa degitaanka hadda dhulkayga ku difaacanayno.
Adeer eeg dadkaan u kala saarnay, dadkana ha bartaane. Dhulkan la xidhay la sheegayo, Ciisayaasha kale dhulkoogii way haystaan, waa dhulkii tolkaa, soo maha?
Ma Ciise dhul ma kala lama caanto, ilaa ree Geed ilaa ree Kuul baa meesha degaa oo ciyo inuu Muuse uu ku jiraa xataa degmooyinkaas.
Dhulkan la xidhay la sheegayo dad garanaya waa noo sheegeen.
Ha u badnaado. Mamaasan ha u badnaado.
Waa degmooyinkaagii, soo ma?
Horta Degmo muhiima sheegayso Ciise cidda ka degta, muhiima sheegayso. Muhiimaddu waxa weeyaan dhulkan deegaan Ciise ma yahay. Waxaan hadda Ciisuhu dhulkiisa ku difaacanayo ee Ciisahan badidood wada kiciye hubka ay u qaateen waa magac Ciise, waa dhul Ciise waxa la qaatay. Muhiimaddu ugu weyni maaha ciddee tagta, qabiilkee dega. Ciisuhu sidaa siyaasadiisu kuma shaqayso. Deegaanadayda u badan oo aniga qabiilkayga u badan Qushi, laakiin Ciise ahaan bay ka maqayin degmadani. Markii hore waa la xidhay oo doorasho ahaan bay ku xidheen, laakiin maanta markay dadkii caburiyeen kala gooyeen ay xidheen, hadda inay soo degaan bay rabaan. Markaa ay haddee tola maamulaad maamulkii iyo adduunkii oo dhanba gacanta ku dhigaan, ma soconaysa taasi. De Ciise taa ka dhul uu leeyahay lagama qaadin, taariikhda kamay dhicin. Dardaradii maanta Somaliland, dowladda Somaliland ay kusoo dhaqmaysay wuxuu ahaa waa maamul beeleed. Si maamul beeleed ay wadankan uga talinayeen. Maxaa maamul beeleed ka wadaa? Qaranka Jabuuti waa qaran. Eeg example, masalan waxa ugu fududeen masalan kaaga soo qaadayo, hadda Jabuuti waa qaran.
Madaxweynuhu Ciise ha ahaado, ciisanimo micno kuma fadhiyo, micno uu ku fadhiyo ciisanimo uugu fadhiyo ma jirto. Talada waa lala wadaagaa. Iminka ninka Isaaqi Cali Sabiix buu joogaa, uu macalinka yahay, uu askarka yahay. Ninka Samaroon wuxuu ka yahay askar ambaba macalin magaalooyinka kale ee dadka kale ee dadka kale degan yihiin. Qarannimadu sidaa weeyaan, inaad ina xidhato, ina qabiilkaaga ku maamusho. Waxaasaa Somaliland 30-kaa sannadood u dhisnayd, waa waxa maantana burburinaya qarankan. Waan ka xumahay, Ciise uma socdo inuu qaran Somaliland burburiyo, laakiin mar haddii uu Ciise hub qaatay uu burburayaa. Taa anaa kule wuu burburaysaa. Somaliland meel ay joogtana waa laga raadin doonaa. Bal waa idinka baxee, dadka kalena sii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anuu mid baan qabaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin buri ku jira maxaan ku iraa muraayada dadka iskuma doondoonto. Somaliland way burburaysaa baa Jabuutina ka horeysa, ma laga yaabaa? Su-aasha meesha taalla. Marka labaad baan ii sheegay, waa dhowrta, dhegeyso.
Maxaa burburinaya markaa
Marka labaad waxaan dhamaysta daalka ma soo dhamaysta.
Hore ka qof waa jirtay ilaa hadasha isna hadlay daaya.
Dhegeyso, marka labaad waxaan ii sheegayaa Ciisaha maanta soo baraarugeen dhul baan leenahay iyo waxbaan leenahay isku wareysanaysa inagaynii taalaa. Marka saddexaad waxa weeyaan imika barasaabkii wasiirka arrimaha dibadda shalay buu joogay magaalada Saylac. Kii Ciisaa laga qaaday, nin Ciidagala loo dhiibay. Ciidagalo Ciiso maad iska hanjabaysiin, afkuun baad ka hadlayseen, baq baq waan soo soconaa iyo Ciisaa ka dambeeya iyo Mamaasan baa ka dambeeya, furlaba iyo blablaa iyo waxaan loo baahnay. Inuu soo dagaalka soo gala, dabkana shida. Ciise Daarood ma noqon maayo. Garaadka odaygan lala hadlayana waxba sheegi maayo. Anaa runtii inii sheegi, odaygan leedihiin mataqaana Kulmiyana tii hore ee dhacday.
Ciisana baratay adigoo aday isku kaa sheeg adigoo ayaa.
Aan ku warramin hortaan dhammaynay, maan dhegeysid hadalka maan ku
Dee adigoo ayaa la hadlaya Ciise had la hadlaysa adigoo ayaa kula hadlana ku dhegeysanaa.
Daarood baa joogtiine man dhamayn.
Waa Isaaq weeye, waa Isaaq walaale, haddaad rabtide Isaaq weeye. Ha dhamaysto.
Hadalka ma kuu dhamaynaa? Marka waxaan ii sheegayaa Ciisahan marna le anoo dagaal ma rabno, Isaaq la dagaaltamay mayno, marna le Gadabuursi la dagaaltamay mayno, ee hanjabaya ee kaloo meel kasoo qalin. Anigu waxaan rabaa inuu Ciise dagaalka soo qaado, xabaddana rido, ninka muraayadda ku jirana ha lays arko. Meesha waxa weeyaan Jabuuti, waxa weeyaan wanaagga waynu ku dhargnay, waynu ku socon weynay. Meesha waxa weeyaan, meesha waxa yaalla ee biniaadanka runta marka laysku sheego, meesha waxa weeyaan Ciise xumaan buu wadaa, Ciise dagaal buu wadaa, Daarood buu dabada ka wataa, Ogaadeen buu dabada ka wataa, Oromaa ku sugaysa, Cafar baa ku sugaysa, Hawiyaa ku sugaya, Daarood baa ku sugaya, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku sugaysa. Wallahi been kuu sheegin. Marka ha isku walwalaaqin, dhibaatana ha isku geysan. Lowyacadda iyo Jabuuti inta isku jirteen waynu ognahay, 20 kilomitr bay isku jirtaa. Adi waxaad ka sheekaynaysaa Ciise Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka dambeeyay. War wanaagu wuxuu qof kasta waa u dan, amnigu qof kasta waa u dan, qofka aana kuu rarin inuu kuu furin ee Soomaalidu tiraa. Wallahi qolkan waa qol Daarood, wiil yaroo Dhulbahaanta oo xanaaqsan oo ciilan oo dhibaata haysato oo ku faraxsan inay dadku isdilaan. Anu runtaan nii sheegayaaye, reality markaan ka wada hadalno, dantu waxay ku jirtaa walaal walaal wax ku dhaanta waa la waayay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay Ciisow dhulku waad ka maqnayd, qof kuu diidaya male, nin kastaba iilka waxaa la dhigayaa intaa Ilaahay kugu qoray. Runta beentu ma fiicna. Marka anigu waxaan ii sheegayaa tala, waxaan ii sheegayaa, war Ciisow eedha hanjabaadani iyo dowlad baan nahay iyo cashacan ka soo duulaynaa iyo Daarood baan u yeedhaynaa iyo Ogaadeen baan doonanaynaa iyo maantadan shalay waad hanjabaysa wax la Ciise ma iman karo Saylac, Isaaq ma iman karo, Ciidagalow jooga. Maantana waa ka yimid. Maxaad ka qaban kartiin? Maxaad ka qaban kartiin? Iska daa ciidamada.
Xaguu caawa xaguu joogaa?
Ma jooga.
Wasiirka arrimaha dibadda hadda ku soo dira.
Weyne markaa u joogo la garanaya.
Ma dhamayna hadalka.
Hadda ha dhamaysto, daa ha dhamaysto.
Dhegeyso. Salaamu calaykum. Wasiirkii arrimaha dibadda, war dhegeyso jiro, wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland Sandheere Berberu macaawa jooga. Wallahi nabi ku sheegay, labadii xil ninkii Ciisaa laga qaaday, ninkii Ciidagala lagu bedelay. Ciisaha dagaaltamaya waa kee? Ciisaa wax samayn kara waa kee? Meeshan baltogal lagu been iyo been layskuma sheego. Wallahi runtu runtay timaadaa. Nin beenta waa la iska daye. Haddii runta laysku sheegayna been baa laysku sheegaya. Anigu waxa weeyaan wasiirkii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha Sandheere, wallahi bil haddaan kuusoo diray soo hadlaya oo ninkii Ciiso hadlaya, war annagu Ciise haddaan nahay Isaaq la dagaaltami mayno, wanaagooga xumaantooda ma rabno, waxaasi dhureen. War Ciise waxba iskuma hayo.
Xaar baa ka socday, kaadi baa ka socota. Hadda nii sheegaya, dagaal bay rabaan, dagaalka ku jabiyen weeyaan. War ha wada noolaano, ha wada cabno, wada ciishno. Waa diideen soo maha? Geedkaad ka guran kartiin ka gurta. Annagoo ma nihin dadka maaragtay hadla, murma, qaylinaya, waxaa ma nihin. Waayo anu waxaan ogahay dagaalku dan maaha. Walaaltinimadu waxay ku jirtaa inaan la wada noolaado, wanaaguna ku jiraa. Annagu wana
Geya waxa caawa soo caawa xaalad baa taagan, dagaal ma dalka ka taagan caawa wallahi ya.
Wallahi waa runtaa, laakiin xaaladda Mareexaanka iyada war ma ka haysaa? Mareexaanka la laayay.
Mareexaan lama leynaya.
Saaxiib Dhulka anaale jiro saaxiib, horta intaa u sheeg.
Wallahi waa la laayay.
Mareexaan lama leynaya inaad
War Caabudwaaq caawa waa gubanay, Caabudwaaq caawa waa gubanay.
Waraa dhulkayga daa sheega jiro, nimankan way hadleen, aan hadla de saaxiib.
Ha sida ma sida.
Caabudwaaq Caabudwaaq caawa warkeeda ma haysaa?
Inaad Inaad yar waa iska wareysanana.
Wuxuu dhahay Dirdhaba wuxuu dhahay Xaafad buu degan yahay, dhegeyso horta Dirdhaba, horta Dirdhaba saaxiibow, adiguna ma degenid, aniguna degaan baan ku hay meeshan Gurgure, Oromo, jin oo jaan, meeshan Dirdhabada waa la wada degan yahay, aniguna waan deganahay saaxib, igamana xoog roonid, waaba ku garaacayaa Dirdhabe, weliba saaxiibaday baaba degan, xulufadaydii baaba Dirdhaba ku dhan haddii Gurgure noqoto iyo haddii Oromo noqoto.
Waryaara FIFA Surre hal mar dhaha, FIFA Surre.
Horta iga dhegeyso horaa.
War laguma laguma sheegin miyaa?
Ninkan iidoor waxaan ayaa Cadash ku dhacday.
Waa iska tuuriya iyo cabsan yahay yarkeeda.
Ha niyahow markaa Dirdhaba saaxiibow Dirdhaba
Laguma sheegin miyaa inaan xoolihii Gurguro dhan baan u dhacay?
Hooyadii baa shinta beedka ka shaqaysa.
Gurguro xoolihii
Ha balan yar dhamaysta saaxiib.
Gurguro lahayd oo dhan inaan u dhacay laguma sheegin miya? Xoolihii Gurguro dhanba inuu Ciise dhacay laguma sheegin, ma ogid miya horta?
Buraalo waan ku yar
Ha dhamaysto, ha dhamay, ha dhamay, ha dhamay, ha dhamaysto.
War labadeera gaadhiyaad qabsateen ee dadku weliba idinka dhex ee dhiskalo istaagtay saaxiib, waa ogahay, laakiinse dhegeyso.
Miskiin baa tahay aamus, meeme wax warba kama haysid. Miskiin baa tahay aamus.
Halkeede laba laba laba
War ninkaaga Ciise ninka hadalka ka sugdeeyay ha dhamaystee.
Waraa laba gaadhi bay maalin dhaweyta meel ku qabsaneen cidlaa, aniga shoodhadkaygaaba lahaaba labada gaadhi, iska daa waxaas. Labadii gaadhi maxaa loo qaatay mataqaanaa? Qasab baad kusoo sii daysay, weliba 24 saaca saaxib xareed lagaga dhex qabtay. Waa kii adigiina lagu soo siiyey labadii gaadhi aan xareed ku qabsaday saaxib, anigu laba gaadhi baan xareed ku qaatay, labadiina labadii baa la isweydaarsaday. Maxaad ka sheekeynaysaa? Wax kale maba jirtaba, intaa iyo intaa weeyaan. Laakiinse adiga kaale, ani haddii Ciise iga adkaado, wallaahi miska waan iska jaraya. Anu labadeen waa isnaqaanaa saaxib. Isaaqan iyo baladan weligaaba Isaaq baa dabada gelisa xararadna saaxib, Isaaqaa kuu soo magacaabay guddoomiyaha saaxib, waayo anaa deegaan ku ah Xarad, afarta dhinaca magaalada anaa iskale, habaasna anaa iskale, Sheekh Dudub oo Cabdiqaadir saarana awowey baa ku aasanoo anaa deganba. Marka beenta iyo Daaroodka iyo Isaaqa munaafaqada propagandada Jabuuti ay ka waranta saaxib, waxaa uga sheekeeya, laakiinse inagu waa isnaqaanaa Isaaqan iyo waxaan ku soo yar adiga Isaaq waa is ogtihiin, Jabuuti baana kusoo shirteen ciro saaxib, laakiinse labadiina waa idinka horreynaa saaxib. Anagu labadiina saan idin khaarijinayna taqaanaa. Wallaahi isaaqo haddaad arki weydo Daaroodkan iyo jaariyadu ah, wallaahi garhkaan iska xiraya iyaga laftooga saaxib, khalkha iyaga laftooga. Anugu dagaal baan ku furaya, gobyarna waa istaagaya meesha Itoobiya la yidhaha saaxib, cidla kale celinaya ma jirto ilaa Itoobiya ilaa dhinaca Awdal gan baa laska siinaya saaxib, labadiinana mid baa noolaanaya saaxib 91kii.
Dhammaanba waxaan ku birinaa kililka Oromiyadhe.
War mayna sugurta, war waxaan Oromiya maxaan ugu biranaa Awdal iyo Soomaaliya baan labadooda.
Mindiri dhaba.
Adigu aamus, ninka kale qaamuus muxuu yahay? Iska garab hadda siini.
Qaamuus iyo dhegeyso saaxib.
Qaamuus hadda rees Hal mid aan hadlo unde.
Dhan wanaaje Ilaa iyo Awbare.
War jiiro.
War yacaw.
Qaamuuso adiga aw baryo dhan oo wanaajin kaago saaxib, dhulna ma garanaysid, bal yar aamus inaad yar qaamuuso niyo horta nuga bursigin masiibo ku dhacay barigan degan baan dhibay iyagoo aw barre boora un bay la soo ordayaan moogta. Anagu dhulkayga ka hadlaynaa iyo dhegeyso.
Waa cabsan yihiin, waa cabsan yihiin, mana dagaalamaan, waa cabsan yihiin.
Iyo dhegeyso waraa. Marka Isaaqa oo Daarood haddaan ku tusi waayo jaariyadu ah, anaa aya baan ku dhahay. Isaaq waa is ogtihiin waxaad ku joogsiiseen, anaguna waan idinka xitaa Daaroodkan iyagu ku beenguurayaaye, hadhow toole isagoo ila safan baad arki doontaayoo nabaduun ka shaqaynayo leh.
War wallay naga tahay Ciise inaan la heshin, wallay naga tahay, wallay naga tahay, wallay naga tahay, waa ka dhaaranayna weli iyo billay naga tahay.
Ay, bal ha dhamaysto ukaadi, dee ninku ha dhamaysto ukaadi, bal hadalkiisa.
Daayaan dhamaysta saaxib. Marka Isaaqow haddaad Isaaqan horta Ciisuu Isaaq buu isku hadlaynayaa. Midda kale war Daarood kuma helinayo ilaah.
Wallay naga tahay Wallay saddex magac ilaah baanu ka marayna.
War caga weynow, caga weynow, horta kaale inaad ero, nin walan baa tahay inaad ero. Ma ninka hadalka ka dhamaysto ukaadi dee.
Ay, dhegeysta, soo dhegeysta. Ha.
Oga waay mudgal waayahay.
Niyahow marka niyahow anu istaraatiijiyad baa haystaa saaxiib, buurna waa haystaa, biyana waa haystaa, caruurtayduna way dagaalamaysaa saaxiib, walaa dumarkaa dagaalamaya. Dagaalkeena wuxuu noqon doonaa wadadana waa kaa qabsanaya. Horta wadooyinka Etoobiya ka sheekayso, war Etoobiya ganacsigeyga Puntland bay u raraysaa niyo taa horta sida kubadda u qaada saaxiib iminka way ku
Okay, ninkaaga sabarroona hal su'aala ma ku weydiiya saaxiibo?
Ha.
Maxaa ma fiiri, hub ma haysaa? Rasaas ma haysaa? Maxaa haysaa? Bal xaggee wax kaaga imanayaan?
War anigu waa hubaysanahay hadda. Sanad ka horna waan War hub horta maanta adduunkaba waxaan maanta ka haya hub baa jirta.
Dhagax ma dhagax baa rasaas noqda?
Wallaahi hubka Awdal soo galay.
Wax aad 20 casho ku dagaalami kartid oo rasaas ma haystaa?
Ma hayo dee, halkee wax ku soo baraya?
War 20 Horta sug, sheekayro update aan ku siinaya.
Halkee wax ku soo baraya jiro
Dhakhaatiir war baliikaadi inadeerow, dhakhaatiir ma ma haysaa?
Sheekayro update aan ku siinayaa. Sheekayro Horta sheeko update aan ku siinayaa.
Cisbitaallo ma haysaa?
War sheeko update Haa.
Ambalaasyo ma haysaa? Dagaalku mana niyo raggii iyo dumarkii baa la qaato baa caqli leh. Ragga dagaalka ka
Horta
Dagaal TikTok weeyaan.
hadlay ma dhalinyar baa tihiin?
Saaxiib, horta aniga waxaan ku dhiiranaya war anigu weligay TikTok kama hadlin, laakiinse waxaan ku dhiiranayaa maanta waxaan
Waa dagaal TikTok. Dagaal TikTok baa laga dagaalamaya.
War baligaagaa Ciise wiikaadi baldeen adeerow, ninka su'aal baa weydiin hadalka isagaa watee.
Dhegeyso Jiiro, horta dhegeyso, weligay aanu TikTok kama hadlan, laakiinse maanta aan hadlay awowga ma garan waxaan ku hadlaya. Anu waxbaa ogahay, nin aan deegaanka ku dhashay baan ahay xarir saax, dadkaygana waan ogahay, xaafad xaafadna waan la xidhiidhaa saax. Ma maanta mise markii hore? Wallaahi hubka Awdal soo galay maanta niyahow, iska daa waxa kale niyahow, wiigan gudihiisay wallaahi bilaahi tallaahi 5000 oo baakeemin ka badan Saaxiib, hub waa meesha wada hub bay
Inaan muriye gal.
War bal niyow adiga qooma hubso ma cabsata caawa saaxiib?
noqotay Awdal.
Maya wallahi dee ninka
Saaxiib.
Muud yaragal waa yahay, dad kale aan hadlina, muud yaragal ba horta dadka aan hadlin baan siinanaa.
Marka Jiirow Jiirow, meeshii Awdal ahayd hub bay hadda ciirciiraysaa niyo wadana waa meesha waa wada hubba hadda.
Yaa ilaahay yaqaaniyo.
Nin aan qori haysan maanta ma joogo waan ku dhahay, iyo hub iyo beekeem, xitaa shiilkaa soo galay, tiknikadii baa hadda soo gashay. Wallaahi 100 tiknika halkii isoo falow garay horta. Jiirow, soo falow garay, anaa meel yar baan wax kaa tusaya awow. Marka awow, meesha waa la wada hubaysanya awow, raganimana wax lagu kala qaadanaya, iska daa nin iyo xiniintiisu ku goosanaya wax. Hub way soo dhammaatay sheekadii, hub waanu haynaa, haddiina laga itaa roonaadan jilicsan noqono. Geyga Soomaaliyeed baan ku dhahnay jiirow, wallaahi jilicsan jilicsan dhashay inaanan dib dambe uga hadlayn baan ku dhahay qabiil haddii layga adkaado. Marka awow, mar walba ogow.
Oranaya.
Yeah, bro, I will come.
Ayaa isdilaysaan, cid bay isdili maysaane.
Mid keliya, mid keliya.
Ah, awow, saa ugu socda.
Okay, qaranka war bal in adeero ninka qaranka u dhiibaya
Midkaan oranaya. Midda kale igu qaatayna. Inaa midda igu qaadanaya, midda kale igu qaado. Wallahi kelmad kale igu qaado.
Hay sida bal waaya ragga kale usoo dhig.
Horta waa cabsan tahay dee, maxaa lagu waa cabsan tahay.
Waxaa weeye in adeer waxaa weeye anigu
Bal adiga bal in adeero bal muud yaragal bal dee ninkaaga Ciiso.
laakiinse Keliya waxaa sheegayaa hubka waxaa igu soo degi jiray lagu haya 30 iyo 33 sano oo wallaahi oo bilowtallaahiya waxaa halka cadda ku filan nimanka on af loolan jiray ogaadeenaha ee Cabdi Iiley hogaamin jiray, Cabdi Iiley deera dagaalami jiray ee Jabuuti laga dhiibay, waryaa Boorma Hargeysa laga dhiibay, Buusase laga dhiibay, Muse laga dhiibay. Hala keliya ee hubka sugayeen wuxuu ahaa Lughaya in xurun baa oo nin maxaa dha Musa ninkaasaa ka ahaa taliya guud. Aniga maanta hub waxaan ka ahay fuul oo wallaahi bilaahi watallahi haddaan nin gadi buusiya aan ahay hub noocaan ahayse ma jiro. Sniper baan ku hubaysanahay, sniper baan ku hubaysanahay. Waxa weeyaan Ciisow soo socda, Iidoorow birtan kaaslaya. Anugu maanta waxaanay qoomiyad Gadabursoo qoomiyad labadiina waynu qaawinayaa, wallaahi bilaahi tallaahiya waan ka baxaynayo.
Okay, qaranka sida.
War jiir saaxib, cuquubaa nagu dhacday niyo. Horta waa ku salaamaya niyo jiir.
Waa gartay, soo dhawow. Ciidanka ku maraya Ciidanka habar jecel ku maraya.
Niyo cuquuba caadi nagu dhacday. Haa, war ciidankii Gabiley buu yimi niyo, waa soo kaxaysan ciidankii. War dhegeysanayo war horta aad baan ku salaamaya niyo, dadkan waa salaamaya. Horta waxaan arkaya caawa Ciise hanjabayo, Isaaq baan halkan ka qabanaya, Isaaq baan saa odhanaya, Isaaq baan laynaya. War huwaaya markaad ii hanjabayso yaana war adii aabbaha baa tan iyo tooba soo gubaya taabacan nasaarada ahayd tan iyo waagii ha tilmaamin aakhiro. Waxaa tacabtibaya caruur yar yaro 15 jira oo iskuul laga saarayo, mobile loo dhiibo la yiri hooya la googoosta ragga. War ninna hadalka Ilaahay baa baray, ninna Ilaahay baa baray. Horta hadalka Ilaahay baa adigu baray, adoo carabkaaga laba kelmadood aan isku xijin karin, hadalkii maana see ka dhicin karin. Marka qori la yimaado sadii isu ka dhicin karin. War anuu Jabuuti marka hore anaa ilaalinaya, beed aan ilaalinaya buu ahaayo, bartaa ku hayo lahaa. War iska daaya nimankaa yaree halka milyan aan gaadhin ee 700 iyo weliba 700 ma ahay, aduu Ciise dee 200 ma gaadho inta meesha degan waa Isaaq. Horta maanta haddaad tiri Somaliland baan dagaal la gelaya, horta niyo wax xisaab khaldan baad isku dhufsatay. Ciise oo laysu geeyey inta gobolka xaafadda Balaasa Burco la yidhaahdo baa kaa badan. Horta ninkaanu maanta xabad haddaad kusoo riddo xuduudda Somaliland xabad.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Jabuuti dhexdeeda ka bilaabmaysa. Ismaaciil Cumar Geelle, Canfartiina waan hogaamiye, Canfarta waan u yeedhay, hadda heshiis baana dhex maraya, waan wada hadlaynaa. Jabuuti qabsaan kuwanaya meeshan nimankan iska odaygan haysto, nimankan Falastiiniinta ee la gumaystay ee maatada ah ee lagu dul soconayo. Horta waa kaa kicinaynaa Ciisow. Ciise waa iska Ciise, dad lala hadlama, waa dad iska dulmano, xagga Ilaahay ka dulmano, masaakiin oo maata, qof 30 sano ku noolaa. Wallaahi maanta Jabuuti anoo hadda ilma igu sii taagan waa ka naxa. Jabuuti waxaad moodaysaa marinka qasaad mooday, qasaa ka amni badan oo ka meel bullaacadda Afrika la yidhahdo. Waa meel iska dhimatay oo dadku biyo ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Jabuuti hadda waa 1 milyan ma gaadha. Marka maca Soomaaliya oo dhan iyo Isaaq laysu geeyo 1 milyan ma dhamo. Dekeda Maraykanku saldhigga u degan yahay waxay ka qaataan lacag 54 milyan ku dhow. Hadda waa 1 milyan, haddana halkaa milyan baahi bay ku noolyihiin. Koronto ma haystaan, biyo ma haystaan. War ma Ciise Saylac badda biyuhu iskaga xeero, Saylac baan uga guraa niista. Waa kuwa maalin walba halka gawaarida saaran sidii Canfarti kasoo qaxaysay oo baddaasaan keenaayo, halkaasaan kasoo kaxeeyayo. Waxaan idhahdaa, war niyo Hargeysa iska dega, dhulkan iska dega, waa dhul qabow, dee kasoo baxa saxaraha. Horta maanta haddaad tiri Somaliland baan doonaya, anuu diyaar baan ku hayniyo dagaalkan hadda aduu haddaad ka hadlaysa, anuu diyaar baan ahay. Ha horaan bal joog muudkan niyo, ani hadalka lagama dhex nin Isaaqa hadlayno maanta taa xisho.
War Samaroon kule Somaliland ma raba.
Horta
Maxaa xalay marka?
War cago saaxiib, muudga galnayo, anaa hadlaya.
Soo gaabi hadalka dee.
War bal haaye, hooy, ninka hadalka hadhiga Balmuud naga gala oo niyo dadkana TikTok miyaa ku cusubtiin?
Soo gaabi hadalka.
Naga degta niyo ama naga gala muud, ninka ha dhamaystee. Qofka markuu dhamaysto u jawaaba.
Warna muudiga gala, nin Isaaq oo habar jeclaa baa hadlaya, adoo Ciisa adoo nin Isaaq oo habar jeclaa baa hadlaya, adoo Ciise iyo adoo kale ma hadli kartid, waayo waan ka amar sareeya, saan kaaga sarreeyaan adduunkana kaaga sarreeya.
Af Soomaaliga dadku wada yarniyo.
Mid baan kuu sheegaya horta, Ciiso ama Jabuuti haw ama Ciise haw, anuu Jabuuti gudaheedaan u socdaa si Ismaaciil Cumar Gelaana meesha ku qabto, Canfar u dhiibo, hogaamiye Canfartana waan la ballamayo, waa heshiis baana dhex maray. Gudaha Jabuutina Isaaqa joogana waxaan ku onayaa, nin meesha daalinkaa xune odaygaa maatida haysta gumaysanaya ka kiciya. Waranu maanta ciidamadii caawa waad arkaysaa inaan kala soo baxay beesha. Dee Ciise ciidan militariya looma diro niyo ishca siicala. Ciise ciidan militariya looma diro. Dumarka Tigreega soo eryaday, waxaa loo diraya hablihii Nuuro Afcasiyo, hablahaasaa loo diraya oo loonya kasoo shaqaysta, soo qaqabta saraakiisha Jabuuti, Saadiq John soo qabta, inamadaa kala soo qabta. Waranu xogtaada waan haya inaad ciidamo ka keensatay xaggaa oo direyska ka bedeshay, xogtaada waan haya. Waxaa la nin kaa caqli badan ma siri kartid, taa digtoba 10 jeer laabkeed baan digaa. Anugu waxaan u socdaa Jabuuti inaan daaqada ka bixiyo, Suudaan tuu ka dhigo, idoor baan wax ku samaynayaa iyo idoor baan ka qaadaya halkan iyo idoor. Waran huwa I am yadii maanadii hanjabay. Marka ciddaad hanjabayso waa la eega, maanadii hanjabay yaan ahay, ciddaan ahay ma taqaana, taariikh awoowayaasha ma taqaana, taariikhdooda ma soo baratay? War Soomaali oo dhan geeska Afrika waxaa Soomaali ku sheegtay oo taangiyaal iyo diyaarado iyo beebayaal watan gelin cad barta ku caydhsaday oo halkaa dareeriyey, waaba adoo Jabuutiya. Maanta anuu ciidanka Somaliland waa la soo baxday, ciidanka Somaliland waa ishcalaa, waa Ciise, waa waxaa loo dirayaa hablaha dumarka Somaliland. Na mid baan kuu sheegaya, ama anuu xuduudda Somaliland bay inoo dhex taalla, bartaas inoo taallaa. Xabad haddaad kusoo ridday xuduudda Somaliland, gurigaagan kugu imanaya. Anuu gurigayga maanta haddaad xabad kusoo ridday, gurigaagan kugu imanaya bar Jabuuti dhexdeedaan kuusoo gelaya.
Soo gabagabee.
Isaaqiina waanu wada hadalnay arrin xogta meel fiican bay noo maraysaa. Isaaqii Jabuuti joogana hub waa heleen, waa la hubeeyey. De Jabuuti maalintaana waa ka bilaamaysa. Seelac xabadi markay ka qaraxday Jabuutina waa ka bilaamaysaa. Ismaaciilna meesha waa laga qaadayaa. No mid baan kuu sheegayaa, nimanka Ciisena warina saaxiib maataatiin 30 sano gumis ku noolaadeen, dad la xoreynayaa tiin, ilaahay dad iska xornimo u baahan baa tiin, dad la xoreynayo maata oo masaakiin gumaysku ninka Ciise
Waa mahadsantahay.
Jiro, aan jawaabo.
maanta maya
Ciidamada
Anaa jawaabo.
Maya, aan soo gaabiyo, aan soo gaabiyo, aan muud gelinayo, muud gal. Ciise ate ninka Ciisow Jabuuti joogo hadday la hadlaya maanta maad casheen baa laga yaabaa caawa. Caawa niyo nin Isaaq ay hor fadhiya, waxaad iga codsanayso diyaar baan ku hay, haddaad dalbanayso lambaradiina bartaa soo wada dhiganayo maataati.
War qaranko Jiro, anaa jawaabay u kaadi. Jiro, qarankow habar jeclaa tahay. Jarnalkaagi kugu weynaa ina Cabdi Bootaan, ina yar oo dhulmahanta ah oo 20 jira ayaa qabtay 700 oo nin oo habar jeclaa ah ayaa meydkooga waraabay ku dhargay oo haad ku cunay. Ma adigaa ila hadla Jabuuti qabanaya? Hadday wax qabanaysid Laascaanood baad qaban lahayd. 700 oo nin baa lagaa hayaa. Ninka 700 oo nin iyo Faysal Cabdi Bootaan laga hayo oo wiil yar oo dhulmataa qabtay, maad ila hadli karo? Ciise iska celinaya, miskiin baa tee. Waxaan ku weydiinayaa qarankow, masaajidkii Boqdarkeyn yaa ka eedaama?
Ina yaroo Dhulmaantaa ka eedaama hadda maanta masaajidkaaga Burarkayn kowdhi. Marka miskiin Habar Jeclaa tahay, furuun baa joogtaa maanta, jabhad baa tahay. Aw jabhaddii magaceed bay ahayd, jabhaddii dacwadii. Adigoo jabhada oo dacwo ah oo gaadhiyaashii dacwo ku sawirtay, maad Ciise la dagaal la gali karaysaa? Ma la gali karaysa. Miskiin baa tahay. Daarood baan kugu soo hubaynayaa, Dhulmahantaan kugu soo hubaynayaa. Furun baad jiiftaa maanta. Maanta waad qaawan tahay. Waxaad tahay maanta, waxaad tahay baalkii jabhad baa tahay. Somaliland wax la idhaha ma jirto maanta, meel u socotid ma jirto. Halkaana waxaa kaa xiga Dhulmaante, halkana Ciisa kaa xiga, halkanna Ogaadeen baa kaa xiga. Halkee u socotaa? Maamurjeex meel hanahayn ma dhaafi karaysid. Adigoo Habar Jeclaa oo miskiina oo maxbuus ah, ma adila hadli kara? Ciise la hadli kara? Ciise maxbuus baa tahay, miskiin baa tahay. Baraalo u kaada dhamayste.
Naasirow, miyayna may
Anaa si fiican u garanaya Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Waxaan ku weydiin rabay, haa, waxaan ku weydiin rabay, miyayna ahayn Isaaqan la sheegay, Isaaq walashtan la sheegay, miyayna ahayn dadkii uu mamaasanku intuu geela ka dhaco car qaata ka oran jiray?
Taariikhdu way qoran tahay, way qoran tahay, way qoran tahay, taariikhdu way qoran tahay. U kaadi habar Habar Jeclo.
Ayuu awow u faanaya. Kii gaalada dhabarka ku qaadi jiray addoonka.
War hadalka kale hela dee, hadalka kale hela dee. Waa nin qof kaliya hadle.
Ah, okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Qarankow, adiga oo dharkuu la dagaalamayey bahalkii gumaysigii lala dagaalamay Ingiriiska buryada oo jiri jirtay, adigoo Isaaq, nimankii Daraawiishtana waxay la dagaalamayeen gumaysiga, adiguna cadaanka, ninka cadaanka ayaa buryada u jiri jirtay oo cadaanka ayaad xambaari jirtay markay la dagaalamayeen nimankii Daraawiishta. Nin Daraawiishta ku jiro oo Habar Jeclaa maad ii sheegi karaysaa? Car taariikhda maad ka hadli karaysaa? 700 oo nin baa laga hayaa, 700na waa lagaa dilay. 700 90% waxay hayeen Habar Jeclo nimanka la laayay. Adiga oo Habar Jeclaha maanta oo miskiina oo faruun jooga, maad ila hadla Ciise la dagaalami karaysaa? Haddaad awoodda Ciise kula dagaalamaysid, Laascaanood baad ku haysan lahayd maanta. Miskiin baad. Ciise hadduu soo dhaqaaqo, xabad ka soo rido maanta, xariirad ka soo rido, 2 cisho gudaheeda Hargeysaan qabsan karaa. Miskiin baad tahay maanta, waxaad tahay saas, waa maran tahay. Afar wiiloo Ciisaan kuu soo diraynaa oo nimanka dhamaantaha ka kulul, ma fahanti? Miskiin baad tahay. Masaajidka waxaad iga jawaab, su'aal baan ku weydiinay. Masaajidkii Burarkeen ku yaalay ayaa ka aadama maanta, ayaa ka aadima nin yaroo bahal, wiil yaroo barkadaa ka aadima masaajidka.
Okay.
Miskiin baad.
Maygaana ka daayo oo waxaana ku soo celisaa haddaba halkaan kaga ekeeyo.
Su'aasha u dhiib, su'aasha ka jawaab.
Qarankow, wiikaadi, qarankow, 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 iikaadi, war qarankow.
Miskiin baad tahay, Habar Jeclaa.
Qarankow, iikaadi, iikaadi, qarano, qarano, wiikaadi, waa hadashay. War qarano, wiikaadi, hadal tahay waa leh hadal, iikaadi, qarano.
Anuu gada bulshada sii marka.
War bal iikaadi baniyo gudub biirsa iikaadi.
Kaadi guda gursi oo Isaaqi Ciise wada hadlayaan, waan kusoo noqonnaa.
Okay.
Ukaadi.
Aanu ku soo laabanno, dhegeysta, aanu ku soo laabanno. Wallaahi halka taleefonka kale waxaan ka arkayaa caawa dhaqdhaqaaqi ugu adkaa inuu ka jiro Saylac iyo aagaas iyo ilaa Lugciyo, dhammaan deegaamadaas oo dhan, in caawa xaaladdu adag tahay, dagaal ay laga baqayo. Arrimaha aanu ka hadalno iyo xaaladda ciidamada soo baxay si caadi aanu wada sheekeysano. Habeen walba halkaasaan tegaya, Jabuuti baan aadaya, waxaas waxba ma sheegayso. Xaaladda taagan iyo maad aragtay saldhig ugu weynaa oo lagu kala tegey.
War jiiro jiiro Habar Jeclaa hadashee, Habar Jecla ku celiyo, Habar Jeclaa Ciise soo gashee. Anagu
May, kuma celinayo, kuma celinayo.
Habar walba deegaan nahay, haddaan Ciise iyo Habar walba ila hadli karaa.
Ciisow gada bulsho tunkayda haye oo Habar Jeclay mudgal, Habar Jeclay mudgal.
Okay, War bal ii kaadiya dee, horta dhegeysta. Mayga anigu ma rabo, haddaa mayg haysataan qolol kale aada. Arrintan caawa taagan aynu ka wada hadalno. Habeen walba nacnaca meesha ku haysaan. Jamhuuriyadda aqoonsigeedu wuxuu noqday in lagu lugeeyo, ciidanka qaranka uu lugeynayaa. Habar Jecla waa baxday, ciidamadu waa ku kala tageen meeshii, nimankii Ciise deegamadoodu waa qabsadeen, cidi uma geli karto. Facebook waxay yeedhaysaa nin godob biirsayo ha soo yaaca Saylac ha yimaado ninkii qori wata ba Facebook ka socota. Marka xaaladaha aan dul istaagno, maxaa ka murmanaa?
Haye, halkaan ka jiido marka, waan jiidayaa marka.
Godob biirsa soo kuwi lahaa. Saylac baan joognaa.
Horta waxaa weeye haddaan gada buusinahay.
Ma hadla jirow.
Dee muudgal, muudgal.
Ma ninkaa godob biirsa waa qaadanaya.
Muudgala.
Warsoodinkii meesha joogay jamhadda ha soo yaacda maxay tahay?
Dee muudgala Ciisow, muudgala hadaa qaatay ahay. Horta in haddaan gada buusinahay, nimankii iyo doorna waan ka dhaansanay. Wallaahi billaahi tallaahi, Ciise yarana meel baan ku xidhnay oo wallaahi soo malihi oo billaahi soo kumalihi oo tallaahi soo kumalihi.
Ciisena meel baanu ku xidhnay oo waxaanu ku xidhnay xuduudka Etoobiya. Ma awoodaan hal shaksi ama hal dee mataqaanaa jabhada oo maxaa la Salal kasoo hadli karta, halka jabhadaha Gadabuursi ay ka dhex duubinayaan hadda.
Isagu okay, hadda waxaa la qorayaa ninkaaga Samaronow waa adiga ka dhex doobinaye. Hadda Facebooka galo, cii Samaroonay soo yaaca, Saylac kaalaya ka socotaa sida ugu dhaqsiyaha badan la hala yimaado.
Inaad ma dhacayso.
Wallaahi bilahi dee hadal Warne hadal waxa ma sheego dee.
Wallaahi ma dhacayso. Inaad
War cusub baaba jiraba, war cusub baaba jiro soo dhacay oo sheegaya.
Inaad reerka ma taqaanid.
War cusub baa jiro soo dhacay oo sheegaya.
Gadabuursi aqoon baa kugu laaban.
Okay, waayo soo gabagabeey bal, waayo soo gabagabeey.
Oo bilaahi soo kuma lihi oo tallaahi soo kuma lihi. Dee kan Ciise waan gumaystay se Ilaahay igadigan ayaan ugu adagahay walaal ma taqaanaa.
Jiro, war cusub baa sheegaya niyo, war cusub baa soo dhacay oo sheegaya.
Waa ku dhibi cadowgana ha soo dhameeyo waa ku dhibaya.
Maanta ugu dambeysay Dee Galamuud, Ciisow, Galamuud.
Ciise galamuud saanu hadal nacas.
Qaamuusoo habeen walba ciid waa
Bal walaal gabadha mudiga
Dee Galamuud, Ciisow, Galamuud maxaa qaldan? Galamuud adeer.
Waa la soo wacay Ciise orya Jiro inaad arhay tuurin caawa war cusub baan.
Nin cabsan baad inaad waraysanaysaa. Nin cabsan.
Ma barnaamijka
Waan soo dhigaya Galamuud.
Ha dhamaystay dee, ha dhamaystay.
Walaa waan soo dhigayaa Galamuud bishii 11aad 11keedii waxaan kaa jeexjeexay ballan. Bishii 12aad 5teedii ballan baan kaa jeexjeexay. Maanta oo ahay bishii 12aad 14keedii ballan baan kaa jeexjeexay. Gindaag waxay yidhahdeen bishanaad hala gala dagaalka, saacad bay yidhahdeen saacad. Ugaaskiin wuxuu yidhi gala dagaalka. Ilaa maanta dagaalka ma hayno. Oo wallaahu bilaahu tallaahi yaa haddaad dareen leedihiin, haddaad dheg leedihiin, hablihiini waxay ku jiraan mardulaac.
Okay, waayo waa mahadsan tahay.
Soo gala dagaalka.
Jirow, Jirow, Jiir, laba kelmadood baan
Jiro, horta su'aalaan ku weydiinaya.
Gala dagaalka.
shaqaan ku jiraa.
Ha, okay, haye haye.
Waryaa Jiro, waa inaad hadda soo gasho.
Haye waayo
Halka ma taqaanaaye jabaadii
Waryaa Jiro.
War naga aamusi, waxaan labalabada.
Gadabuursi. Dee Galamuud, dee Galamuud ooba Galamuud.
Laba kelmadood baan odhanayaa, shaqaan ku jiraa.
Inay Galamuud aan soo dhigay hadalkeed dee Galamuud.
Jirow, war baan kuu hayaa Jirow, sug war sug adig kulama hadlayna anaga galmuudkaaga.
Yaa Galmudug. Inay Galmuud haya hadalkaana watay Galmuud.
Waar sug baan
Inaad yarow de inaad waa dhamaysataa waa noogu ekaysiisay niyow nin walan baad miyaa cabsan tahay?
Waaye Galmudug halkaana watay. Hadalkaan soo dhigata waa dejirow.
Miyaa inaad naga taxashada haddaba dee waa ka xishoonanahay, qof miir qaba haddaad tahay u iiday.
Maanta oo dhan buu barraqda un hayaa, waxba nama soo
Naga tahay niyow made waa noo sheegtay intaas, wax ka badan baa noo sheegaysaa.
Inaan mid ba kusoo gabagabeyn, halkaa kusoo gabagabeeyo.
Dhagayso Jiir, anu laba kelmadood baan ku odhanaya
Halkaas kusoo gabagabeynaya waxa weeye
Bal ha ku gabagabeeye baluuda walaale, bal ha gabagabeeye intaa.
Halkaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye kama kusoo gabagabeynaya Ciisow Gadabuursi gobolka Sela jabhaduu kasoo dhex hadlay, jabhaduu ku diyaariyey 120 jabhadaa oo gobolka Salala oo Seylac iyo Nawaarig iyo inta ku dhowaa buu mataqaana jabhad ka sameeyey. Hal jabhada oo Ciise lama hayee, maxaa qadan?
Waa mahadsantahay waaya, haye.
Halkaa ku jooji. Okay.
Haye, waa mahadsantahay, waaya diyaar weya.
Jirow.
Ha, bal update-ka naga dabagee walaale, soo dhawow.
Anuu haddaba anaa sheeke kaa dabageynaya. Dadkan social media barraqda haya waa wallaahi waa bilaahi nin garanaya loogu dhaartaa saasay u ooyayaan. Maxaad nagu leynaysin abtiyaal? Waxaan waa xayeysiis ee arkay weeyaan, wararaq waxba kama jiraan.
Okay, waaya, caawa ciidamadii way baxeen, ciidamadii way soo baxeen Somaliland.
Dhagaysade, anigu kuu sheegaa, baroortoodii baa dhammaatay. War waanu isdhalay, war maxaad u jeediin, war dee Ciisow maxaad leedihiin, war dad ma kala maaranadaasay hayaan, ma fahanta? Halkana walaal barraqdaasay ku hayaan, madaxii bay naga qaadeen. War anagu maskaxdii baa na xanuuntay.
Okay, waaya, anigu soo celi. Caawa ciidamadii Somaliland way ka baxeen xerooyinkii ay fadhiyeen gobolka maaragtay Boorame.
Dee waa la yaabay.
Xeradii way ka baxeen. Saylacna waxaa yeelaysa Facebooka wixii godobiirsay oo qori wataa ha soo gaadho. Markaynu xaqiiqada ka wada hadalla weeye, wixii nacnacaya, wixii wax iska celina waanu ka nimaadno.
Aniga kuu warramay walaalo. Ilaa ugaaskii baa loo tegey.
Marka bal update-ka naga dabageeyo.
Ilaa ugaaskii baa loo tegey.
Xaaladdu xaggee Xaaladdu xaggee caawa maraysaa? Wax caawa wax update ma haysaa adigu caawa gabadhay?
Waxaan kuu hayaa waxa abdheeda waxa weeyaan ilaa madaxweynihii, ilaa wasiiradoodii Jabuuti joogay, ilaa cid kaste ayaa leh waar maxaa qaldan, waxa ka dhacday waa waray baa ka dhacday. Wallaahi inaanan been ku sheegin jiro, waa waray baa ka dhacday. Maxaa jiray waar dant?
Jiro, may maqlay?
Ah.
Saaxiib, maygani ma kulula niyahow. Caabudu nagay iyo 800 oo ninka Mareexaani la dilay.
Inaadan waa u soo laabanayna Caabud Waaq iyo waxaas.
Inaad Caabud Waaq inagey, Surre inagey.
Inaadan wiikaadi dee mawduuca ay saaran ama hoostiska dee aniga qolka
Kan Gudabiirsiga iyo Ciisuhu ma kulula inaad qaado.
Inaadan ii mudigal waaye, mudigal mudigal. Ha soo dhaca, soo dhaca Cabdicasiisow.
Warhaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan islaamay.
Bal ciidamada Somaliland ee soo baxay, ciidamada Somaliland ee soo baxay naga daba gebel.
Videogan baan arkayey oon ka arkay TikTok.
Qarankii waa burburay, qarankii waa burburay.
Way lugeynayeen, ma ogtahay?
Waan gartay, qarankii miyuu burburay?
Xaqiiqdii baa isku
Wallaahi ugardhac caawa waa la laayay.
War demudiga gal hadalka.
Weli adiga naga daganiyo hooyada ugardhacdo hawastee oro u tago maba naqaano ugardhacda sheegaysidee hooyada dhilada wase qalbada iska wada jaban waxa anagu ma naga kala jecelayo. Wagardhac waa qabiil awood badan oo isku filanaya, kurtun baad mooday. Iga tagnayo.
Waxa weeye jiiro, xaqiiqdii baa imatay. Waxa la isku dhuudhuuntay iyo wax wixii way soo gebagabaysmeen. Macal odaygii yaraa shalay toole meesha lagu caleema saarayey, runtaa la isku sheegay, meesha waa laga yaacay, ay isku sugeenaa la yidhi, ma garatay? Ciisihiina way dhex joogaan. Xilligaa ciidanka waxaa loo saarayo wax kale maaha, waxaa laga yidhi dadkaaga la bax, dowladay Isaaqow dagaalku lama socday, ciidankaaga la bax baa laga yidhi, soo maaha? Ciidanku sidaa bay ku baxeen. Dee Samaroon waxaan joogaa maxay ahayd, ii sheeg meesha maxay ahayd, Haymaal baan joognaa iyo baqbaqdii. Xaqiiqdii baa imata caawa. Booromaa beri laysku xisaabinaya adeer. Raggaasi waxay ka ordeen ciidankaasi ay arkeen. Ma Samaroon baa iska celinaya kula tahay jiro? Su-aashaan ku weydiiye, Ilaahay baan kuu dhaashay.
Okay, caawa ciidanku soo kala baxay ma Somaliland oo dhan baa mise waa beel keliya ka baxday meesha? Maxaa caawa ka jira Boorame xerada ku taallay?
War waa Qarankii waa ciidankii qaranka isku sheegayay ee odayga Cabdiraxmaan Bembidaarle. Xaqiiqdii bay arkeen. Ciisow waxay yidhahdeen ciidanka meesha dhex jooga, annagu kuma dhimanayno dhul Ciise, dhulka Ciise kuma dhimaynano. Way ka yaaceen adeer. Waa kuwa lugeynaya adeerkiisa dikadaa laga soo duubaya Facebooka ee lasoo dhigay. Xilligaa ninkaa Samaroona ee khiyaaliga ku jira ee ku haya Ciisow xafladii kaa beediye adeer, safarad baa la isgelinaya xaarka xajista Booramaan igu soo soconnaa. Waa maxay? Kolba mid Jarmalka joogo carab weyn uu dhulka warwahayn baad jiir waraysanaysaa. Dadka xaqiiqda oge gunta jooga weydii, caawa waa kaay hadlaan. Midda kale rag qolaaba islahayd samaraha ku iskala qaybiyeen qolo maxay Jibriil Abubakar iyo maxay raggii birta caalishanaya ku hayay. Adeerow, qiyaamihii baa yimiday, meesha birtaa la iska aslayaa, xaarka ha la xajisto, ma garatay? Raggii dowladda isku sheegeen waa adiga arkay videogoogii, waa la cagcagaynaya. Waxa meesha imide waa raggii Ciise, raggii ilkaha qornaaya shalay la caayayay iyaa maanta dhex jooga oo caawa laga yaacayaa iyadoo xabadba dhicin.
Marka idinka jabhadiina xaggee joogtaa? Xaggee maraysaa jabhadiina?
Waa ragee joogtaa hadda? Ma dhulku waa dhul Ciise, ma Ciise isku dhex jooga dhulkiisa.
Maya, dhinacee hadda Facebooka qoraallaa lagu soo qorayaa ah wixii Gudubiirsay Saylaxa soo gaadho.
Annagu mid baan ku
Marka idinku ma wixii ciidankiinima meesha la wareegay? Ilaa hadda waxna ma arkano, waxa aad leedihiinna ma aragno.
Jiirow, annagu social mediaga isma tusno, 10 qori lama soo joogsano. Ciise waxiisu waa silent adeer, ma garatay? Hadalkii aabbahiina waa lagaga dhamaynayaa. Ninkii xiniyalow, ninkii xiniyalow waa kaa dee raggii shalay toola lahaa.
War ma waxaad leedahay Ciise waa dowlad?
Dowladii waa kuwaa yaacay.
Yaad u hanjibaysaa?
Waar mudiga gal yaa.
War yaad u hanjibaysaa?
Mudiga gal, waar muud gal. Yusra hartay adoo hambaa ila hadlaya.
Adigu inaad adigu Ciise ma tiid Adigu Samaro ma tiid, mudgal daydurow.
Oo adeerka biyo ku dhaaminayo.
Ar iska wada, Ciisa ta Ilaahay Ciisu kaa dhigay, iska wadan, miskiin addoon atay.
Adigoo maxbuus oo kaniifada ka jeexa meesha maxay ahayd SSC dhexdeeda halkaas.
Cabdicasiisow,
Haye, ciddaad u hanjibaysaa?
Odayga adeerka.
Qarankow.
Yaad u hanjibaysaa?
Qarankow.
Waa qaranka.
Qarankow, qarankow, dhegeyso. Anigu jawaab iyo waxa ma rabo, update aan rabnaa.
May, aan hadal baan wada.
Sidii dad caadi ah haddaad ciyaaltiina iga degtid niyo.
Hadalkayga han dhammaysto. Wax ma kuu sheegaa adeer? Odaygii hurday ee been bidaarle xaqii baa u yimiday, uu iska og yahay, waana loo sheegay. Waxaa laga yidhi meeshaad fadhidaa lagugu imanayaa. Qaran iyo diitaa bay ka tagtay meeshu. Xilligaa waxaa weeyin ninkii xiniyalow dahaye kaalay kaalay na hor joogso maanta. Waana ka baxay. Ciidanka iyaguna 10 qori intay soo qaataan social media isma soo dhigaan, ma garatay? Igu sawir ma naqaan anaku Ciise haddaan nahay. Waxaygu gacan bay ka imataa, gacan ninkii dalbadana uu helaa. Warkaygu cadee jiro.
Okay, daacigu soo dhowow.
Salaamani yahow, anuguna war badan idinku biiri maayo, laakiin intaan og tahayo.
Ciidankii Garyacawl joogay ee Somaliland ilaa ciidan 700 oo meelahaasa la yiri in la qaadaa la rabay, way gadoodeen, way diideen. Ciidankaasna de waa ciidanka halkaa ka muuqda oo dee miidiyahoo dhan buu haystaa. De Gebile bay ku galeen, ma garat, sida lasoo sheegayay Gebile. Marka nimankan Baabuur ma wadaniyo, ma garat, way gadoodeen dee, ma garat.
Oo baabuur ma wadan?
Walba waxaa lagu soo qaaday waraado, ma garata, waa ciidamadii u badnaayay Habar Jeclada iyo Habar Yunis badana iyo kuwo yaroo dee ciidankii la ururinayay, ma garatay, SPD iyo wixii maaragtay bay u badnaayeen baa layidhi, jeclo u badan. Dabadeeto waxaa la yiri markii la yiri waxaan ii qaadayaa Saylac iyo xaggaas naga meel walba maanu ku dhimanaya bay yidhahdeen. Inta anigu ma waxaan dad macnaha dee meel walba ku dhinta dee way diideen, ma garatay, way gadoodeen, ma garatay.
Arrinta la sheegaya ma run baa? Boqor Buurmadow waa ka soo saaray.
Haa, waan kusoo diray dee. Buurmadow wuxuu yidhi anagu ciidankaas hadday meel ku dhimanayaan dhulkooday ku dhimanayaan, ma garatay, ima nihin dee dad la isticmaalayo marka
Arrimo beenta iska daa musharax, beenta iska daa niyo, Ilaahay ka
War balukaadi qaranow kaadi Facebook taallaa ku qoro meel walbay taallaa.
Waa fake wallahi baanu boqorka u hadlin niyo.
Inaa meel kasta
Jir waa fake.
Inaa muud galda inaa inaa deg deg Oo deg oo soo eeg inaad argay.
Inaad ora soo eeg, inaad soo eeg, inaad Facebook taallaa.
Anagu meeshana wax reality laga hadlaaya.
Marka ixtiraafkii ma wuxuu noqday in la kala lugeeyo miya?
Marka War waxay noqotay in sida Oromadii maaragtay ay u socotay Boosaaso iyo xaggaas inay laamigii marna saa usii raacaan, marna saa usoo raacaan. Nimankii laga soo qaaday Naba iyo Qorulugud iyo wixii, ma garatay. Marka nimankii Habar Jeclo, nimankii Habar Awashi waxay ku leeyihiin Habar Jecloodu adeer masaasay ahaayeen oo wuxuu fulaysanaa waa saa darbi saaq isku sheegi jiray, ma garatay.
Waa gartay.
Marka in adeer nimankii 700 oo ciidan baa laamiga u dhexeeya Gabiley iyo waxay leeyahay Boorame iyo Gabiley saa u taxan. Buurtu markay sii socoto soo socoto layrka saa ugu qabanaysaa. Magaciisana wuu hadlay, wuxuu yiri waad ku saxantihiin inaad kasoo adeer haddaa meel ku dhimanaysaan dhulkeena Qorulugud iyo Caynabo iyo Doob iyo Cergaabo. Marka meeshii waa lagu soo kala yaacay. Maanta hadday Ciise soo galaan Boorame waxay ku qabsan daqiiqo, 5 daqiiqo. Ciise waxaan ugu baaqayaa, Ciisow lumbulkuma oodla gola Boorama, xataa Boorama waxay ku qabsan Ciise, xataa Boorama caawa waa lagu qaban karaa jiro haddaan ku dhahdo ka war. Ciisihii lalahaa Saylac laguma qabanayo, caasimadii dhameed ee Samaroon ee Boorama caawa lagu qaban karaa, ciidan ma joogo. Ciise waxaan ugu baaqayaa inay buuga Ciise Boorama ku qabtaan, ma garatay, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Wallahi xaaladdu waa adag tahay. Horta niyow, meesha horta waxbaa jira, waxaa jirana dadku ma fahmayaan. Waxaa jira dadku ilaa hadda dadkan waa iyaga isku arkayeen, laakiin meesha arrin baa jirta, arrintiisata ilaa hadda waa la yaaban yahay. Mashaariic baanu ka hirgelinaynaa maanta waa lalahaa caawa ciidanka qaranku waa kuwa laamiga raacaya.
Jiro meesha soo saar Hadalkii Buurmadow kuu soo saar, waan kuusoo diray hadalkii Buurmadow, waan kuusoo diray.
Wax jiro, war wax jiro saxama kaa dabageeya jiro, wax jiro saxama kaa dabageeya.
Ha, waa ha inaad Soo dhow, ha inaad soo dhow.
Ciidanka dowladda ka soo saartay, ogaan baana looga soo saaray, waayo dee waa runtooda, deegaanka cidda degan ha difaacato, way ku taxsan yihiin. Marna sheekadu qaran bay maraysaa, marna laba reeroo loo kala taag waayay baa meesha jooga. Somaliland Ciise iyo Gadabursiga ma kala jecla. Kii doona kaasina weerarkaa soo qaado, kana ha difaacdo. Soo iyagu Saylac may sheeganayn oo dhulkaasoo dhan may lahayn annagaa le, dee ha difaacdaan, hore u socda dheh.
Ma Ciisu Samaroontu?
Samaroontu haa, hore ha u socdaan, ha difaacdaan.
Waan gartay. Marka difaaca karaan bay kula tahay?
Taasi hawl annaga noo taalla maaha. Ama ha la soo jebiyo ama ha difaacdaan, waayo labaduba dowladda Somaliland bay haystaan, waxay ku haystaanna ma jirto. Kuwana buuggay ku doodayaan oo buuggay tunka ku sitaan.
Imsa ciidanaa la soo saaray? Imsa ciidanaa la soo saaray?
Aan dhammeeyo. Ciidanta dowladdaa soo saartay, ogaan baanay u soo saartay, meeshay keenteena meel fog maaha, laakiin istaraatiijiyad bay uga jeedaa. Ciidan ka soo
Okay, xabadda xerada ka dhacaysay maxay ahayd?
War waxaasi dadka TikTok soo geliya inta badan iska soo gashada, wax ka dhacay ma jiraan. Ciidanka la soo saaray dowladda ogaan ba uga soo saartay, iyadaana istaraatiijiyad dagaal uga soo saartay.
Laba nin oo reer Nuura dhintay ayaa dilay.
Wax aan anigan kuu soo wada, waxaa la doonayaa ay dowladdu rabtaa waxay dowladdu rabtaa wax aan dhammaynayso musharaxo isagaa ku dhameeya.
Su'aal baan ku weydiin inaa su'aal baan kaa weydiinaya halkaasi sug haddii lasoo saaray in adeer Aad ku darsan
Ma ha dhamaysto kaadiyeeda, ha dhamaysto, ha dhamaysto hadalka, ha dhamaysto.
Mayaa ku darsado inaad hal su'aal baan ku weydiinaya, waa sii degayaa adeer.
Waan kaaga jawaabi doonaa, sig horta waa kaaga jawaabaya. Beenta iska daa, wixii saxa Buur Madowna ma soo saari karo, cid kalena ma soo saari karto. Dowladdu iyadaa amarka ciidanka siisay, iyadun baana soo saari karta, iyadun baana hore u dhigi karta. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, maadaamay kuwan jabad soo wadaan oo xagga hore soo dhigeen, Ciisuhu jabad soo dhigeen, kuwan kalena jabad bay samaysteen. Jabhadoodu maxay qabanayaan? Dee ha iska hortagaan, ha dagaalamaan.
Marka waxa weeye, maanta Somaliland baynu nahay. Maxaa xalay noo ah dagaalkan Ciise iyo Samaroon ka bilaadhay? Waa kuwaasoo isma dilayaan, waa nima wada dhashay, wada jooga, isma dilayaan. Laakiin siyaasad baa inagu furane bahashan Isaaqoo dee siyaasaddeedigaan idii dhiibnay, anaguma talina idinka taliye. Waxa weeye, maanta wax ka qabataan ooda ma fahantaan oo halka wax ka socdaan fahantaan. Anugu waan yaabanaya madaxayga uqsan.
Annagu tee inaanu iska qadaynaan meesha u nimide, inaanu dal difaacno umaan iman. Eeg, inaanu dal iikaadi yar inankaan la hadle, inankaasaan yara jawaabtaada yara wax yar. Horta meeshan qadaan u nimide, annagu inaan qaran difaacna iyo inaan cid difaacno umaan imane. 30 sanona meesha waan ka oomanay dee, ilaa aanu nafaqaysanana dagaal iyo waxa waa naga xaaraane. Dee nin walow isku tasho, waxaad difaacan karta difaaco. Ha ku socda.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu furaynaa madaxweynaha qaranka Ciise iyo Sambaro wada.
Cabdiraxmaan oo yara suginaaya. War horta qoladii reer Gabiley baa la ballamaya yara sug. Qoladii reer Gabiley bay soo dhex maraya qoladii Habar Jeclo. Waxaa la leeyahay xasiidiya la gaara caanaanima ku soo lugeeyeen. Samaroona waxaa leeyahay nimadaa qoryaha ka qaadinaya soo dhaafaa insha Allahu tacaala. Nimadaas way gadoonsan, rag baa laga laayay, waa nima Habar Jeclaa, waa xanaaqsan yihiin, wax qorya iyo wax warafaa loo hor istaagana ilmaad reer Samaroona hay soo dhaafaan.
Inaadan waan soo dayn, inaadan waan soo dayn.
Haa, wixii dambe soo dhaafeen soo dhaafeen waa sii dhubahantee.
Anoo dili kariyo.
Dee taana waa edeb daro. Kan kule anaa soo daayay, xaggay ciidanku kugu yimaadeen aad joogti?
Way naba tageen buur, way naba tageen.
Waxaan joogaa.
Waa edeb dare, saacaddaa laga bilaabo diyaargarow Ciise. Dowlad ku difaacaysa ma jirto Samaroonay, adigii Ciise ismuta.
War anigu
War xuduuduhu furan.
Horaan ku wuri inta
Xuduuduhu waa furan yihiin saacaddaa laga bilaabo. Ciise waxaan leenahay, Ciisow ka Dir Dhaba jooga iyo ka Jabuuti joogow.
Buurtay, buurtay joog.
Welcome. Nacalad baad ku tahay waxa maxay?
Naga dhex bax waaye, naga dhex bax, dhex dhimanana allaha baa ku yaali, naga dhex bax, annagaa wasayna.
Waa bari.
Maxamuud, u yarkaadi, u yarkaadi bal adigu.
Seedi horta waad arkaysaa sanatro seedi.
Labada
waa.
Waxaa iska soo furtay qolkayga anoo dhulbahantihii iyo Hawiyihii dhex ordaya. Gabadh baa ii timi in adeerteeda, wallahi waa iga dacad. Dabeedna dee iska miskiin baan hore, ma aqaana sida wax loo ururiyo. Ilaanigii baa baaldi meel walba dhiganaya. Inantii baa tiri, "Walaa, waxaan u baahanahay hal ay caawiyo." Wallahi waa iga daacad in adeeray kowdhe inaad maa tolkayo. Qolkii baan cabaar ku yarahayey. Markaa qolku markuu yara kaco dee ilaa 400 iska gaadhay baa wixii run bay igu noqota. Gabadha caawinaad bay u baahan tahay. Marka gabadhu waxay haystaa guri yaray deganeed ayay nintaa jiraa gurigeeda dhinaceeda waxuu ka dhistay guri weyn oo dee waxaa la kiraystay, waxaa la gatay meesha agagaarkeeda ah. Marka ninka taajirka wuxuu leeyahay, "Garmaqaatow, gabadhan iyo gurigeedaba ha layga dumiyo." Ano wallaahi waa iga daacad walaalo, markhaatiyaal baa.
Waaye, ii kaadi Yaasina, adeer, ii kaadi raallaha.
Haye.
Ba may maqlaysaa?
Haa walaale.
Nuura ii garaac, adaa wadankii jooge.
Haye.
Haa, ii garaac Nuura. Ee waa 10-kii wey, waa caadi, wadankii waa lagu soo jira, waa caweyse.
Waryadoo naftiga hayso.
Waxaan ku wargelinayaa amaya Nuuri inay si toosa u tagto xarunta CID, xarunta ugu dhoweyna tagtaa.
Khasab waa lasoo wacayaa dee.
Haa.
Khasab lama soo dhigayo ilaa lala hadlo.
Ma live ku jirtaa?
Maxay tahay dee?
Nimcana.
Kasoo roga ii tilmaama live-ka saarantay.
Live-kii saaran, live-ku waa kii.
Maanow, lambarkeedu weli wuu ku xidhan yahay. Wuu ku xidhan yahay lambarkeeda soo garaacista. Haddaad
Nimcaano, inagaa la hadli weynay.
Kii hore haddaad ka hayso, haddaad mid kale ka hayso iisoo dir.
Noo tilmaamo uun dadkaas soo qoraya life bay saaran.
Waa kee?
Qofka magaciisa leefkay saaranta soo qorada.
Lambarkeeda soo dhicista wuu ku xidhan yahay.
Marka WhatsApp
Haddaad ka hayso kii ninka ka bilaabmayay.
Waa been miya? Waa been baad sheegaysaan miya?
War waa beentood weeyaaniyo.
Waa beentooda dadkan dee.
Dhal mujaahid ku qorba qofka ay soo qoray.
Bal ku
Markaa ciidanka soo gasta maxaa? Mujaahid. War garmaqaadow. Halow.
Ma joogo, ma joogo.
Meeye?
Wuu ka tegey.
Ma joogo.
Waxaa muudiga saarnayo dhaclahoydinkaa kana habaartamayo muudiga saarba.
Okay walaal.
War shaashadda hala garaaco.
Mishare soo qaba mishare.
War shaashadda ii garaaca bal.
Amish baa hoosta joogay.
Haa, sii daa hamiish, khadkaa ka culus malmalaya. Khadkaa ka culisa. Shaashadan xoog u garaaca, 30,000 ama la gaadhsiiya. Ciidankan xanaaqa iyo waxaana ka sheekanaya waa maxay? Hawl baaban ku jirin.
Haa, sheekadaa la doonaya in anagu kaa kuma socono horta barnaamijkaasi, barnaamijkaygan kale aan ku soconaya, barnaamijkaan ku guuleysanay ku soconaa.
Barnaamij aanu ku guuleysanay oo aanu Maalimahanba ku jirno.
Barnaamij, haa. Kaasaan wadanaa walaalo.
May may walaalo, may may, wax dagaal ima dhacin. Axmed Xasan Madoobe waa ninkii dhibaatada u geystay Asma Nuuro Yar, ninkii dhibaatada u geystay wey. Caawa tallaabo laga qaaday kuwii difaacayay iyo kuwii dhacnaclahaaba, annagaa tallaabada ka qaadnay. Isagoo askari ciidana ayuu ina Soomaaliyeed Somalilandana dhibaato u geystay. Ninkii Hamiish maxaa ka khaldanaya? Shaashadda ii garaaca dhalinyaro, shaashadda xoog u garaaca. 300 ku 240 bay igu daawanaysaa, maxaa dhacay?
Iska waran Nimcaanow?
Khayr walaale.
Fiican tahay.
Nabad weeye.
Ma inankii baa la xidhay, maxaa la yidhahdaa inantu ku cabanaysa?
Haa.
Wagaa la xidhaa biyoosaha.
Oo maya, lama xidhin weli, laakiin waa kiiskiisi waa lagu jiraa, weli waa ku guda jirna.
Haddaba ana war baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ciidamadii Buurama joogo dhan baa soo goostay.
Haye. Hay, hay.
Imanka Gubili way soo dhaafeen, magaaladeeday soo galeen.
Oo Maxay doonayaan? Maxay sameynayaan marka? May dagaalamayaan?
Way gadoodsan yihiin baa la yidhi. Xabadahiisaa u rirridayaanoo annaga iminka magaaladeedii waaba la xidhxidhee, laakiin Ilaahay qaraa ka dhigo.
Maxay samayn karayaan? Waxba ma samayn karaan. Ma niman gadoodsan baa miya? Askar baa.
Way gadoodsan yihiin. Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Way gadoodsan yihiin baa la yidhi.
Haye.
Naga daay walaale sheekadaas, Ilaahay ugu dhanay.
Hay, way gaduudsan baa la yidhi, maxaa lagu sameeyey? Sheeg.
Ma inaga daay sheekadaas.
Dee ma annaga na weydiinaysaa? Annagu sannaga halka fadhino waa ku sida liito sannaga barta fadhina annagu ma war baan haynaa? Idinkaabaa war hayo, ciidamo goosta iyo adduunka ka sheekeynaya.
Dee ma warkaa sheegay.
Adu ma war baad haysaa? Haa, khaldaniyo.
Anaga gale, anaga dee ciidamo soo goosteen wadanahooda.
Meeye anigii ku idhi yaa meeye Amiish.
Khadkaa ka xun.
Haa, garmaqaadana waa kare inta amiishii garmaqaada waa kuwa.
Way iska dhurmaysaa nin qof yar waa maqasabo jabtay be.
Halkay joogtaa?
War waxay saaran tahay qol bay saaran tahay, waxaan ku uri qolka ka dego. Qaar baa
Ma rabtay wax loo qabto dee dadkanay doonaysaa in lacag ka dhex samayso.
qaar baa Fiyuus ku raadinayo ka xaraabaysanaya niyo inanta yar dowladdu inay iyada xidhaa waajiban niyo.
War inanta yaraa la xidhaba niyo, inanta iyada fadaaxad socotaaba de.
Markaa kiiskan Hadday berri tegi weydo kiiskan iyadu ku noqonayaa.
Qol bay saaran tahay.
Dee imika dadkii waa cabanaysaa.
Waabay caytamaysaa. Markii aanu ku nidhi booliskii baa kiiskaaga gelaya tag, qaar baa ka xaraabaysanayo fiyuus ku raadinayo ku yidhi booliska la wasaaya
Qolkiina mari, maxaad qolka so maxaad u odhan wadeen ina mari?
Maanaa odhan laakiin.
Inaadeer dee dad aan ku garanayn baa meesha ka buuxo jibiyaho, waxaasaan diiday, ma garanaysaa inaan
Telefoonka ma qabanayso miya?
Gabadha maxaa ka khaldan? Yaa Ilaahay yaa yaqaano.
Haddii eeg Hamiish,
WhatsAppkii way iska saartay telefoon.
Kiiskan waynu ku guulaysanay. Haddii kiiskan ay berri meesha tegi weydo laga waayo, iyadaa la xidhayaa.
Haa, dee iyadaa la xidhayaa.
Iyada waa inaan anaaba iyada soo xidhayaba habeenkani caawa, iska daa qolkaaga ka degtay dhilada.
Inaadan haaye, ilaah baan kugu dhaariyey, bal horta haaye ina mariya horta ku dhebal garmaqaato soo deg ku dhebal.
Dee ma ogola.
Soo dejiya qolkay joogta, kasoo dejiya qarbaqaato.
Ma ogola de walaal macaan.
Ninka la yidhaahdo Guuleed Fool iyo waxa telefoon waxa iska haya Guuleed Fool iyo Qanciya, muxuu ahaa yarkii yaraaya Cabdixaq, muxuu ahaa Cabdikariin Salmaan miyaa la odhan jiray?
Haa haa.
Nolosha kiiskii dhammaayaynu halkaa waxaan kugu iri ku furnay ee haddeerto maxa gaadhay ilaa iyo booliiska.
La hadalo, waxaad ku tidahdaa inantaa kiiskeeda waa lagu Yay waxaad inantaa yar yay wax ka xumaane, waxaad i dhegayso, inantaa yar yay wax ka xumaane, qolkaa ka deji, berritoola saldhigga looga baahan yaho, janankaa booliska u baahan, intaa qof u sheegayo ay Qanciya isku wacan yihiin baa loo baahan yahay.
Inaa u tag, inaa oro guurado u tago, waxaad ku
Guuleed baa arrintaa qaban karaa.
Arrintaani waanu gallo
Lambar kale maad ka haysaa kii?
Horta Nimcaan iyo Guuleed ha wada hadlaane, bal u yara kaadiya walaal, Nimcaan iyo Guuleed ha wada hadlaan.
War may maqlaysaa guurado? Gabadhan u tag, waxaad ku tiraanaa meesha ka soo deg. Haddaa hadalkaygaa maqlayso, gabadha u tag, naakiiskaagii waa la dhameeyey, ka soo deg ku dhe meesha. Haddaad ka soo degi weydo, berritana ciidankaas anay ku xidhayaan ku dhe. Gabadha runta u sheegnayo.
Inaadan inantaa yar qof Guuleed Fool lambarkiisa haddaad haysa intaad marka dambe garaacdo waxaad ku tiraahdaa.
Dadka commentiga
Ama u taga kuwiinani daawanayo u taga.
Hamiishow, Hamiishow, dadka ina daawanaya ha u tagaane qolka sheeg qolka dadka commentiga ha u tagaane.
Way garanayaan qolka dhal mujaahid weeyaan, Qanciye Cabdikariim.
Garanaya magaciisa.
Ayay commentiilayaasha oo qolkaa taga, ka deg, kasoo deg ku dhaha qolkaas oo imow qolkan.
Waa khalad walaal, waxbay wadaa.
Waa khaa'imad weeyaan, inta WhatsAppka iska saartay meelaha tegaysa.
Waba fahmi lahayo.
Khaa'imad weeyaan, ciidankana sharaftiisa inay caayisaaban malaynayaan.
Maxaa qaldan? Halkanaba hawsha lagu waday.
War bad baan badaha la galnayo, bad waxaan u malanaya tan waaba ku waalalayaa baan u malanaya. Bal gabadhana aan u doodayno, aan adduunkii oo dhan daawisno, meel walba u sheegnay, baa iminka reera iyo inama yaro kale u tegaysan kahor wuxuu bilaa dhaqanshanaaniyo.
Qolada Commentiga, qolada commentiga si fiican ugu sheeg qolka, laba magac baad u sheegtay.
Ninku Nimcaana waxa weeye waa wiilkaynu walaalo ahayne, cid kale ma aha, waa dhal mujaahid, waa ninkii askariga ahaa ee yaraa militariga ahaa, ma fahanta? Wuyna maqlaya, aduu ku maqlaya, anuu i maqlaya. Qolka xidh haddii lagu dhahdo Guuleed Fool, hadduu ku dhahdo qolka xidh, wuu maqlayaa, ma fahanta?
Sax.
Ninku nin saa u fog maaha la joogtaaye. Guuleed Fool waca amba lambar waan ka hayaa, idinkuna waca intiina haysaa. Arrintaas soo gabagabay, inantaa yar soo deji ku dheh.
Qolka dhal mujaahid baad tegaysaan, saa kubintu ugu wadaa baa shaada ka qaadaysaa. Waxaad ku tiraahdaa waa lagu xirayaa ku dhawood, waad ku jirtaa ku dheh.
Commentiga inaa dad badan baa daawanaya
Waa lagu xidhayaa kuna u qora.
Hamiishoo la hadal dee adigu.
U degdeg hamiishow hore u tag. Garmaqaalo wala adiguna u tag.
Walaal waa khalad waxay wadaay.
Ku noqdaa haye.
Badan aanu gallay eeganiyo.
Walaahi waxba qaldan baan filaya inanta waxaan samaynaysaa.
Okay.
Waa xidhaa bay soo qoreen.
Cabdifataax Mooge.
Maano.
Haa.
Mid baa soo qoray way xidheen.
Soo ma xidhin.
Mid baa soo qoray muujini runta.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War waxaan yaa yaabisiyey qaylinaya. Calaykum asalaam. Waxaan aan geyno waa maxay dee meesha uu siiyey waa
War maxaa haysaan isla lama wanaagsana.
War haaya maxaa tiri faamiligiisa?
Inta
Faamiligiisa tamiya.
Way xidheen way xidheen.
Haa haa. Haa.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi. War meel yey waxaa yaa yaabisiiyey.
Telefoonka hal meel damiyo restart un dhade restart un telefoonka.
Maba dameeye.
May meesha taabada damitaanka qaba ku dhaji. Ama codka hoos u dhig.
Waxaan iga
Way problem ma iyadaba uur ku dhex yeelatay telefoonkaagii. Istaahil caadi maahe.
Bismillaahi raxmaan.
Qola halkan igala hadlaysa ma fahantay?
Haye.
Kawdhed may maqlaysaa?
Haa.
Qaar maxay heeday booliiska ka tirsan waxay leeyihiin waa in berri sida ugu dhaqsaa badan le waa in la helo. Haddii iyada la heli waayo berri iyadaa xadhigga leh.
Waa la xidhayaa, waa qasab, sharcigaaba dhigayaba.
Ka tirsan inankayna hadlaya waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, ma fahantay?
Haa, waa la xidhaya iyada haddii berri tiro la waayo CID da laga waayo waa la xidhayaa gabadhan. Imikaba gabadha u iigu yeedhanayo.
Walaal waxaa uma jeedna hadda barnaamij baan wadanaa, barnaamij baan wadanaa, waxba nagama gelin waxaas.
War gabadhan imika lama xidhin.
Meel kale kaga hadla ma garanayna anagu meelaha kale kaga
Hore loo xidhaniyo, hore, hore.
Ii kaari bal ninkan yidhi faamiligiisi baan ahay walaala ii kaari isku filana.
hadla.
Faamiligiisa war maxaad tihi sii daa bal adigu. Maxaad ahayd? Ii kaari bal adigu. Sii daa Cabdisaaxow.
Ninkaa sheegay saaxiib anaa faalmigiisaa ka waleeya.
Haye.
Waxaanay sheegaysana waa been.
Haye.
Caddayntiina anaa ku hayadii.
Maxaad haysaa caddeyn adigu?
Sheekadan imika ma ahayn sheekadan waxa
Ee Nimcaana Wiintee haddeerta uma baahnin qof inoo caddeeya.
sheekadan horta mataqaana waxay dhacday bishii May. Imika ma
Sheekada waynu wiinaa.
Dee maya adigu barnaamijka waa dhameeyey hawsha waan galay.
Miyaad ilowday? Haha inaga daa marka ha faadhfaadhin inantii inaynu hello unbaa muhiima haynagu
Laba maalin baan ku jiray.
Inaga daa, inaga daa, Nimcaano.
faadhfaadhin inaga daa.
Haa inaga daa inaga daa.
Hadal kale meesha ma yaalan Cabdi Fataax walaalo. Haddaad qaraabatihiin dee war magaalada Hargeysa ma joogtid. Saldhigga toos u tago.
Waayo dhimana haddaba beri toole markay
Yaa. Berri markuu waagu beriyo.
beri toole markay timaado iyadaa suginaaye. Beri toole ma taqaanaa markay timaado.
Berri markuu waagu beriyo. Haddii Ilaahay ka dhigo jeelka ugu dhow waa la keenaya.
Ma timaado dee markaa Annagaa lafteeda annagaa haysanaba. Haa.
Idinkaa haysta.
Bal waayo haddaba berriyun iyadun berriyaa la waayin. Waar haa iyadun berriyaa la waayin.
Waaya. Waaya. Ma soo xidheen qolkii?
Waxaa ku tusaalaay iyadoo berri taloon meesha iskeeni weyday.
Waaya ma soo xidheen?
Ma garatay Nimcaano saaxiib.
Waayahay saaxiib, waxa weeye horta gabadhan dhallinyarada anigu arrinteeda waa galay, waa ka hadlay dad badan oo dhalinyaro fara badan annagii nimo badan waa ka hadlay iyo hablaha meesha ila joogaaba arrinta gabadhan maalimo dhan baanu ka hadlay. Ugu dambayntii anigu waxa weeye muuqaalkii dowladdu way aragtay kowdhe, waxaana si degdega loo doonayaa gabadhan in la aqbalay oo dowladdu ay u timaado oo saldhigga ugu dhow inay waxa weeyaan emergency-ga iyo CID-ga inay qorato. Soomaad garan. Marka ninka Axmed Xasan Madoobe la yidhaahdo, Axmed Xasan Madoobe, gabadha uu dhibaatada uu geystay waa isagu uu caddeeyaa, iyaduna waa inay caddaysaa. Kiiskaas waa in berito hore la iskugu yimaadaa meesha, waayo ribood bay qoraysaa berito hore.
Kiiska qaybtii ugu horreysay baa la gelayaa.
Annaga wixii aan ku cadeynayna annaga wixii aan ku cadeynayna waa sheekada saaxiib war haynaa kowdhe.
Haye.
Ee laakiin iyadun iyo beri la waayin, iyadun iyo la waayey waxaan ku tusanaa iyadoo beri talo la waayey.
Waay.
Gabadhan iyadaa baxsada.
Lama waayi karo, no, lama waayi karo. Waxaa loo waayey way arkaysaa, ilaa bilaa caqli ma ahe, adduunka way arkaysaa, warbixinaa way arkaysaa. Waa annaga warbixinta iminka ka soo qaadanay taliska ciidanka booliska, waa tan bilaa caqliba way arkaysaa, waa loo sheegaya.
Ilan wixii yaala imika waxa naga xig saacado yar haddii Ilaahay na gaarsiiyo nabad labada.
Haddii Alla idmo.
Sheekadu waa iska caddaanay. Haa, idinkoo tacab geliyey, hawl geliyey, haddana ayay jimbiga idin furaysaa.
Na waa eegana sax, waa eegana.
Aha, insha Allah, insha Allah.
Waayahay, mee Burcati?
War qolkii waa la dhameeyey, barnaamijkii waan soo dhamaynay. Hadda dhibaata waxay ka jirtaa isku filanay, ma taqaanaa?
Haa.
Iyadii baa kolba live saaran oo kolba meel ka hadlayso. Malaa gabadhani saldhig boolis ba inaanay u socon baan u malaynayaa. Iyadii la waayay u egtayba gabadhu gabadh dhiman tahay, ma fahanteen?
Haye.
Berri toorun bay in gabadhaa la kaxeeyo
Waayo, saantii hooyadeed lambarkeeda soomeenan hayn.
Haa.
Islaantii hooyadeed warbixinteeda inaan u gudbino soo maaha?
Maya, waxaan u gudbiyey nimankii kiiskeeda gacanta ku hayay, caaqilkii iyo wixii baa imika lala hadla aan u gudbinaan inanta yar kaxeeya ee suuqa ka kaxeeya wata joogtay.
Waayo, caaqiladii wararkii ugu dambeeyay galabtaad heshay, caaqiladii maxaa jiray galabta?
Caqalkan saaxiib aad sheegaysa ma taqaanaa?
Warar ka dambeeya imika waxay sheegnay wararkan imika in booliskii uu ku guuleystay kiiskii.
Aa, boolisku ma warbixinta way hayaan, arrinku waa dhan yahay. Gabadhaas waxa weeyaan codkeedi iyo fariinteedu way gaadhay. Eeg, waajibaadki waa gudanay, gabadhaa way gaadhay warkaasi, uu gaadhay dowladda waa gaadhay. Laakiin meesha waxa weeye gabadhii beritola jeelkii ma tegaysaa iyo riboortkii ma qoraysaa? Su-aasha meesha taalla waa taa isku filanay.
Way ku qasbantay ha tagto.
Eeg.
Dee taa yaa ogtay inay meeraysanaysa magaalada.
Gabadhii yaa gacanta ku haya markaa? Gabadhii meeday? Gabadhii xaggee jirtaa? Ila imika ciidankii boolisku Imika ciidankii boolisku qoraal bay soo qoreen iyagoo kiiska gabadhan ka hadlaya, dabagalla ku jira weli, hawshana gacanta ayagu la wareegeen, ma garat?
iska aada baa layidhi. Gabadhii waxa weeyaan iminka bar boqol bay aadaysaa.
Dee lambarkeeda iyadoo hela ordoo dee saldhigaas laga rabaa aroorteed.
Dee lambarkeedu wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, waa xidhay, lambarkii waa xidhay.
Dee inagu waajibaadkaan lahayn way gudanay, ama saldhigaa aade ama simadaa guudkeeda aade, muhiimaddu waa intaa.
Wicitaanka ka xidha lambarkeeda maxay ka wadaata waxaas?
Eeg, inagu muhiimadeenu waa intaa.
Gabadhna saldhigna iman mayso, caaqilna soo raaci maayo, odina lama socdo.
War balukaadi, adiga maxaa kaa qaldan dee? Gabadha u dulminaysa maxaa kaa galay adiga? Dad family team
Maxaan dulmiyayaa?
Aduu ka baxday badeed.
miyuu ku matalaa ninku adiga?
Tobankii cisho hore ay ayay saaxiib cidimo ima weyne.
Dhegeyso waryaa, ninku shakhsiyadiisu matala. No, no.
Haye walaa, adigu Umaad soo waxyoonine, umaad soo waxyooni walaal, adigu aamus, inantu way
Laguma baahna walaal.
Ba lambarkeedu xidhan yahay, inaan waa garaacay, lambarkeedu xidhan yahay, waa garaacay lambarkeedu.
tegaysaa.
Hooyadeed waa iyo ciddii hooyadeed haysa.
xidhan yahay, hawada waa ka baxsay.
Hooyadeed la hadal Nimcaan, hooyadeed la hadal.
Bal Saantii
Bal hadday iga qabtaana.
Bi adigu qaraac hooyadeed.
Soo jeeda, bal eeg saantii, eeg. Ii kaadi, islaantii baan eegaya, islaantii hooyadeed ee shalay tolo bartan ka hadlaysay. Muuqaalkeeda xitaa Facebook waan geeyey, muuqaalkeeda Facebook xitaa islaantii waan geeyey, waan meel dheer baan ka riday. Marka waa eegaynaa insha Allah, saantaan oo eegno gabadhan beritoole haddii tegi weydo jeelka, waxa weeye iyadaa kiiskan cagaa kula jirta, madaxay la gelaysa.
Nimcaana hooy sadkeedi maanu shaqaynayn.
Dee maba dhacayaba, ma qabanayso, ma dhacayo dee.
Miyaa?
Wuu xidhan yahay, hawada waa ka tarta, waa dheligaraysaaba.
Dee haa, waan filayna.
Dhegeysta, may maqlaysaa? Gabadhii aniga iima soo qabsoomayso, qol nin kale tagtay. Waxa weeyaan hawsheedana way waalanta gabadha baan u malanaya niyo. Waxaan u malaya gabadha anaaba igu soo riixaysaaba. Bal maxaa khaldan? WhatsAppkii way dhiligaraysa.
Wallaahi wax weyn baa qaldan.
Waryaa nimcan dee gabadha inagu khasbi mayna saaxibe.
Qolkeebay saarantay iminkana?
War nimcaano
Muhiimaddu waxa weeye muhiimaddu waxa weeye gabadhii
Ee.
Sootan leeyahay qol kale saarantay imikana.
Qolkay saarantay waa kii? Wallaahi 9-ka subax baa xidhaya, wallaahi wallaahi billaahi tala waa xidhaya.
Waa tan garan laani dee soo kii komitiga soo qoreen qol kale saarantay.
Wallaahi waa xidhaya, billaahi waa xidhaya.
Warkeebay saarantay.
War muhiimaddu waxa weeye gabadhan iyo xalay iyo wana xalay iyo maanta iyo laba jeer aan arkay iyadoo qaylinayso leefaf ku jirta.
Walaa mismaantu
Marka innaga dee muhiimadeenu inaanu ciidanka qaranka gaadhsiina hawshayd, ciidankiina gaadhsiinay, booliiskii gaadhsiinay. Way salaamayaan niyo. Hadday tagtana ha tagta, hadday iman weydana
Waar may maqlaysaa?
Haa.
muhiimadda iminka ciidankuunbaa dabagelaya hawshaasoo loo dhiibay.
Waan u sheegnay niyo, hamiish baa qabsaday. Markaa hamiish baa u sheegay de way soo degaysaa already. Waxaan u sheegnay inay booliska tagto Britoole. Niyo tayar ma taqaanaa dhibaatada jirta? Ma taqaanaa inaadeen?
Haa, dhibka jira waa maxay?
Dhibka jira inaan waxa weeye waxay taaganta tahay reerkaygana waan ka cabanaya, qof dad kalena way ka cabanaysaa.
Haa walaal biyo.
Ciidanka inay tegi weydaa baan ka baqaya maca.
Macana waan wacay hooyadii, way iga qabatay teleefonka. Waxay ku tiri aniga de aniga haddii la rabo waan tegi karaa haddii gaadh loogu qaado, inkastoo aan kabniye saaran yahay, laakiin ayadii teleefonkeediina ma hayo. Ayadiina meel kuma
Isaantu way jabantay soo maa?
Haa haa haa.
Haa, marka xitaa haddii gaadhi la igu qaado, aniga la ii baahdo aan gaadhi raaco, waan tegi karaa, laakiin sheegay meelan ka keena toona ma hayo.
Loo xidhaya waa imanaysaa, suga.
Oo heedha imika ba B Iminka meelay joogta ma garanaysaan?
Haa walaale. Haa walaale.
Halkee ka joogtaa magaalada?
Dee walaal, taleefon hal simikaar baan ka haya anigu, kaasina waa soo dhicitaankii ba iska xidha, soo garaacitaankii.
Waagis habkeen
Warniyow qoftan yar wax weyn baa ka khaldan saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi wax weyn baa ka iyadana wax baa ka khaldan. Dhibaatada ku dhacday iyadaaba sii xumaynaysa niyo.
Dee haa.
War daqiiqad daqiiqad bay life soo furanaysaa dee inaad xitaa dhibaatada jirta ma taqaanaan macaanow. Ilaa maanta dhan kolba life bay soo furanaysaa, kolba keliya bay soo duubaysaa. Imanka inay burcad joogtaan malaynaya, Hargeysa inayna joogin baan malaynaya, waayo dhal mujaahid burcu joogaa dee. Dhal mujaahid wuxuu waan arkay maanta dee, xaguu ku arkay marka? Marka dhal mujaahid qolka soo xidh baan ku nidhi, qolkaa nimcaan ugu kaalay haya buu yidhi. Markaa qolku soo xidhayaa, iyadana soo deg baan ku nidhi, booliska ku raadinaya Britol, waa inaad xarunta booliska taliska guuda Hargeysa waa inaad tagtaa, ma garad?
Maxay ku jir marka?
Dee waayo habeen tira way soo degaysaa, laakiin tayar niyow waxyaabo kalaa ku boorgaraabsanaya, ma fahante?
Inantu walaal dariif maaha, maskiin bay xanuunsanaysaa.
Yee, wax weyn baa jira niyow, ma fahante?
Wallaahi walaal, wallaahi anigu markii horeba arrinkaa waan ka yara aamusnay, laakiin waa yara maskaxdan filay, xanuun baa yara jira.
Maya, dariif dee shalayto markay ku xanaaqaysay gabdhuhu isku filan markay ku xanaaqaysay shalayto, inantu maskixiyan bay u xanuunsanaysaa, sax maaha inantu.
Ah, okay, Hargeysuu joogaa miyaa dhal mujaahid? Okay.
Waa isku filana may maqlaysaa?
Wallaahi aniguba arrinkaa waan ka yara gaabsanay, waan ka yara gaabsanay.
Isku filan maada.
Way joogtaa.
Isku filan, laakiin way imanaysaa, iska sug.
So So ma u sheegteen, ma ku tiraa ninka u tag?
Haata qolkaa kaale baan ku nidhi.
Haa haa Lagu garmaqaaqo la soo hadlay.
Qolkaa kaale baan ku nidhi niyow, ka yarna qolka soo xidha, adna qolkaa kaale haya buu nagu yidhi. Laakiin sababta u xidhaysaa maxay tahay? Taleefanka WhatsAppkiina way xidhaysaa, soo dhicitaanka waddankana way iska xidhaysaa. Sabab haddana in wax loo qabtay rabtaa, why?
Waxbaa qaldan.
Why dee inaad nimcaan daqiiqad daqiiqad bay leef soo furanaysaa, qol walba bay furanaysaa.
Ma garan ma garanayo.
Intaasay ka sheegaysaa ay innaga inoo sheegayso, innagii oo loo maqayo booliskii soo dhigaya bay haddana doonaysaa inay dariiq kale marsato wax way ka sii waranto already booliskii baa taallaabe.
De maya waxa weeye afar iyo labaatan saacadood, 24 saacadood hadday dhaafto kiiskaasi, wax allaale wax laga qaban karayaa ma jirto. Boostada waxay noqonaysaa in la yidhahdo gabadhan foostay wadi, marka in dowladda sumcadda ciidanka baabiinayso iyadaa kiis
Sumcadda ciidanka baabiinaysa, iyadaa kiis kale soo xidhmaysa dee.
eeg Because anagu waxaanu shalaytan aanu ku doodayna aanu lahayn booliiska waxaanu ka codsanaya in arrintaa ay galaan oo gabadhaasi muuqaaladeeda in dowladdu ay ogaato. Dowladdu way aqbashay, hayo waa la arkay muuqaal bay duubtay.
War waxay taagan tahay imika imika waxay taagan tahay
Waxaanu ku qasabnay inay muuqaal soo duubto oo ay dowladda la hadasho. Way hadashay, waayo marka ay meelaha kale u carcarayso marba meel uga tegaysaa.
Inaadan inaadan imanka nimcaan eeg, waxay taagan tahay reerkayga baan ka baqayaa, reerkayga baan ka baqayaa, ciidankii baan ka baqayaa, ninkii baan ka baqayaa, oo marka cid walba baad ka baqaysaa, marka ayaa kuu nafa.
Maxaa khaldan?
Hargeysana waa joogtaa.
Hadda imika qolkan ay saaranta waayo.
Adhigo kii dheer mujaahide ciidanka ahaan jireen iyo militariga ahaa bergii jiida joogi
Markaa kamay soo degin miya?
I think inay kasoo degtay hadda kii yaraa qolka xidh baan ku dhahay buu yidhi, kaxeeya inaad raa hawsha haddii booliska loo gudbiyey de way dhantay buu yidhi, iyadoona de booliska aad mar haddii xarunta weyn looga yeedhay de magaranaysa waa nin ciidan isaguba de wuxuu fahmaya.
Way ka degtay bay leeyihiin.
Waa kaa Guuleed soo qaba, Guuleed fool ii kaadi, waa kaas mujaahidkii ay aniga dhiiqaysta noqday, mujaahidkii u ba'aya, mujaahid dhiiqaysanaya kanaan arkay.
Waaye.
Ma dhiiqaysanayna, inanta xaqeedana doonayay, waxa xaqa usoo dhiciy.
Waaye Guuleeda, maxaa soo
Inanta maaha, inanta maaha, bar soo dhawow, maxaa?
Anigu inanta iyo dadka waan ka yaabay. Inanta haddii la firxumeeyey nin waxaan waa ciidan ceebaysniyo, wallahi hablahan aan nacsinaya waan malaynaya. Waxaan waa ciidan ceebaysniyo, waxaan waxba kama jiraan.
Dadku wadaad odhan qolka kaale adaa daaqada saarnaa inaad arguuleed yara.
Anigu daaqada ma saarnay, waan isiga digay markii waniyo, wallahi waa ciidan ceebaysniyo.
Ma soo xidhay Qolkii dal mujaahid ma soo xidhay? Maxaad odhan dal mujaahid qolka keen anagu anaga ku nidhiye.
Waniyo wallahi waxaan waa ciidan ceebaysi, waxaan kor uga baxaan haddii mid lagu helo dadka.
Mujaahidku haa, ma nin ciidan qaranaaba mise waa force isaguna?
Saaxib Guladow.
War waa ciidan qaranayo. Ma taqaan dal mujaahid?
Markaa maxaa khaldan?
Waar gabadhan waxay wadaa barobaganda waxaan jirin weyniyo.
Ma inaan wax wey jiraane ee sida wax inugu sheegtay mana wax ka duwan yihiin ma garanno malaa dadkan kiiskan horaa loo dhameeyo sidan ay reerkan leeyihiin annagu kiiskan waan dhamaynay waa runa.
Inaad anaa kuu sheegayo kiiska u dhamaaday kowdhe.
Warheedhe, inantu way xanuunsanaysaa walaal, meed waalantay inantu shalayto qofkii hadlaba inay maagaysa midaan arkayno ayadoo ayada loo hadlayo.
Haa, anaaba arkayay, waan daawanay, ma ogtay markii
Ma waxaad aragtay qof la dhibanaan ahay oo dadkii isagu la dagaalamaya?
Biye markii aad
Inaad kiiskan ugu dhamaaday bishii May ugu dhamaaday.
Anigii arkayay.
War bal aamus adigu, dhammaad wax ma dhamaanay, muxuu dhamaanaya?
Maxaa la aamusan?
Kan Cabdi ugu qoran tahay ee ordaya maxaa ka siiya horbalmuud gal.
War walaal aamus.
Maxaa tii hodan?
Cabdigan la hadalna.
Biye qaali, ma shalay waan daawanay, ma ogtay inanta qofkii idhaahdaba maskaxiyan ba xanuun baa yara jira, waanigii arkayo hamiish indhahay kaga dhacday. Adigu markaa tiri horta dhakhtar geenoon iyada mintaynan kiiska gelaan soo baadhno, dee waati inantu markiiba soo booday ee ka xanaaqday, tiri maya. Marka waxbaa qaldan Waxbaa qaldan.
May, inantu way xanuunsanaysaa walaal. Wallahi inantu way xanuunsanaysaa walaal.
Haa, marka anu waaba ka yara gaabsaday, waxaan siri
Body language-keedaad ka dareemaysaa qof damiir leh oo dhibaatada noocaasi ku dhacday oo dagaalamaya oo say u hadlaysaad ka garanaysaa qofku dhibaatada ku dhacday, yacni emotional inay noqotaa khasab ahaan lahayd markay waxyaabaha qaar soo xasuusato ama ay dhibaatadeeda ka hadlayso. Laakiin imika wiilka Amiish markii uu la hadlayay, Amiish way aflagaadaysay, iyadii baa aflagaadoonaysa, meeshii baa iyada qaylo ka furtayba, way dagaalamaysa. Xagaa lagu arkay qof dhibanoo dagaalamaya?
Horta wala arrinka ma lihin, waxba kama jiraan oo wax way jiraan, laakiin inantay wax ka qalday maskaxiyan.
Ama inantii
Maskaxiyan ma jirtee, maskaxiyan ma jirte, waxba ma ka qaldina naagtunu anagu garamayna xagga salaada ka xulmin laadahay. Dagaalka subaxnimo haddii gaadho gabadha waa xidhayna, annagaaba xidhayna. Hadday iminka tallaabada ay qaadan weydo gabadha subaxnimo ay CID tigi.
Maya de gabadha walaala tiri, gabadha tiri nin askariya oo boolis aba i farxumeeyey, aabihii iyo taliya aba ii awood sheegtay, maxkamad baa maxaan ku dhahday, saldhig baan soo maray oo maxkamad baa soo xukuntay gabadha tiri, ee haddana hadda meeraysanaysaa, waa la xidhayaa maahaane waa la xukumaya.
Ah, sakiyo.
Wallahi waa la xukumaya.
War waa nabad weeye.
Maxay ka sheekeynaya nimcaan umadii?
Maxaa jiran ma hawshoodu weli wadaa?
Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, miigii gala.
Waa tana balaadla. War maxaad u tuurteen?
Ma anaa yaa tuuraya dee? May maqlaysaa?
Waa iyadii soo qabo.
Nuuray.
Anaa soo qabta, waa Nuure. Intiina kale muud gala, dadka kalena hadalka waxa weeye intii barnaamijka wadooyin ba hadlaysa.
Ii kaadiye. Nuuray, may maqlin?
Hee walaal.
May maqlaysaa, Nuura?
Si fiican.
Berri tolo 7da subaxnimo haddii Ilaahay nafta ii daayo waxaad toos u tegaysaa saldhigga kugu dhow ee CID da. May fahamtay?
Okay, waxaana soo kaxaysanayaa hooyada iyo yaa la yidhaa.
Cidda kuugu dhow ee faamiligaaga ah ayaa soo kaxaysanaysaa.
Haddii aanad hooyada iyo xitaa aanad kaxaysanin, iyagaa kusoo raadsanaya, hooyada iyo iyagaa kuu imanaya. Adiga waxa kuu baahan oo si sharaf iyo karaamo leh kuugu baahan ciidankeenii qaranka dacwadaadii qaaday, adigoo lagu karaameeyey oo inan Somaliland darada oo sidii berigii hore aad agoonta u ahayd, aad miskiinta u ahayd, aad tidhi waa lay dulmiyey, aan loo dulminayn, oo markaad soo gasho sidaa laguu soo dhaweynayo, dulmi sheeganayo, si qurux badan ciidankeenu kuu sharfeen.
Ayaad saldhigga kuugu dhow tegaysaa, ad odhanaysaa: "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Asma hebel hebel, waxaan ahay inantii cabatay ee media ka hadashay ee ka cabanaysay nimanka noocaasiya ee taliyuhu uu ku baahiyey bejkiisa ay ciidanka boolisku daydeeyeen. Marka si sharaf iyo karaamo leh ayaan idinku imi." Hooyada waan la hadlay, adeerkaa.
Hooyadaa weliba kaxayso, hooyadeed ha kaxaysato, hooyadeed.
Hooyadan waa dhaawace, ii kaadi, ii kaadi, hooyadan waa dhaawace.
Ah.
Dee Faamiliga qof ha kaxayso.
Way jaban tahay.
Maya, iyada garanaysa, caaqilkaagii baa diyaara, inaabtigaabaa diyaara, reerkaagii oo dhan baa diyaara.
Caaqilkeedii baa diyaara.
Nimankii waa lagu xidhxidhay. Tviyadii waaweynaa, Saab TV, Horn Cable TV baa barnaamijkaagii baahiyey. Waad guulaysatay maanta, agoon ma tihid maanta, ma miskiin ma tihid. Qolalkan iyo waxaan way dhaaftay, TikTok way dhaaftay kiiskaagii. Si qurux badan baa sharaftaadii iyo wixii inaan lahayd iyo xaalkaagii iyo xumayntaadii iyo waxaagiiba waxa weeye loo dhammaystirayaa. Cidna ha u walwalaacin. Hadda waxaanu wada hadlaynay hadda ninkii kaaga mas-uulka ahaa kiiskaaga ee markii horena kiiskaaga gacanta ku hayay, caaqilkii diyaari baan kuri saldhigga sii tagaan hooyadeed
Okay.
Saldhiggaa sii tagaan inantii yareyd salaada waxa weeye inta gaari wada kaxaystaan idinkoo wada socdo saldhigga ku fayra baan kuri. Soo sax maaha, Nuray? Meel kale haddii aad qabqabato kiiskaaga adaa dayacay. Salaada markuu saa waagu baryo anaa WhatsAppka kuu soo gelaya, anoo kula hadlaya, waa inaad saldhiggii gashaa tahda wanigaa tegey. Marka ummaddii Soomaaliyeed kuu kacdayna way mahadsan yihiin. Dadka kalena waxay kuu sheegayaan Nimcaan Qoorgaaba barnaamijkaaga waday isku filan, gabadhaa bi ugu qoran tahay istaahil, ninkaa garmaqaate, aad bay u mahadsan yihiin.
Nuure walaalo. Horta alxamdulilah, insha Allah walaal waxaan rajeynayaa inaad guulaysato adiga iyo walaalintii dhibanba. Ilaahay guusha ha siiyo walaalo. In badan waad oyday, waad werwertay, waad wax walba way kugu dhaceen, wixii kugu dhacay.
Way igu soo xidheen dee xitaa way xidheen.
Maanta qof walaal ay ka dahsoontay ma jiro. Mee hore isoo xidhay bay tiri, wax ka hadlaysaa xadhiggii hore. Wax walaal qof ay ka dahsoontay ma jiro. Maanta media jooga amba aaladda TikTok nala jooga, waxaan wadno iyo waxaan telefoon dirno iyo waxaan halka TikToka daaqada kusoo saarnaba maanta booliskeenii iyo dowladdeenii bay gaadhay. Taliska guud ee booliska Somaliland baa lagaga yeelay. Hal midunba adiga ku habboon walaalo, inaana daaqadan bo miidiyaha aanad qabsanin inta kiiskaa ilaa berri la gaadhayo. Kow, inaad fiideo dambe soo samaynin. Laba, wixii hore cabashadaadii bay raaceen, laakiin imanka walaalo wax dambe ha soo duubin, wax dambe ha samaynin. Hadda meesha joogto iska seexo, nafis. Beritoole subaxa salaada markuu waagu beryo, hooyada inankay naabtiga ahaydeen kolley hamiishuula hadlay baan malay, aniguna waan la hadlaya.
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, garmaqaadow. Nuuray, ku darso, qol kasta markaad tagto kiisaskaaga waa laysku eegaya hadalladaad ku hadlayso. Waxaan waa miiriye, soomaad garan? Hadda qol kale waxaad kaga hadasho iyo qolkayga waxaad kaga hadlayso yay kala duwanaanin, soomaad garan?
Waxaan kaga hadlay qolkan wuxuun bay ahayd walaal, qolkii inanta ayay saarnaayeen nimankii badnaayeen markii hore sheegin unbaa sheegaan, wax kaloo aan kaga hadlay ma jiro.
Berrito Haddaba afkaagaad haysanaysaa.
Okay, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Berritolo warqadda marka lagu soo hor fadhiisto, kiiskaas lagu soo hor fadhiisto, ay ciidanku kusoo hor fadhiistaan ee lagaa qorayo oo biiga ee waxa weye lagu wareysanayo, sidii annaga aad wax walba noogu sheegtay baa lagaa rabaa iyagana inaad ugu sheegto, ma garatay?
Aad.
Soomaad garan? Si toosaad wax walba ugu sheegaysaa.
Nimcaana waxa kaa dambeeyey Nimcaana waxa kaa dambeeyey oo anigu aan maqlan, ehelkeedana ka maqlay, niman badan inay jireen oo intuu ninkaasi markaxeeyey bay tidhi. Soo saamaa Nuuray? Halkaa ku celi, dadka iminka joogana u sheegba.
Aad iyo aad, inuu niman badan ii balamiyo, isagu sagaal ku ahaa.
Oo ay wax kugu sameeyeen.
Niman badan buu kuu ballamiyey, soomaa?
Niman waxbay kuu sameeyeen mise isaga un walaalo?
Sagaalkuba way igu sameeyeen.
Okay, waayahay, waxaad ogaataa.
Arrintaa waxaan ka maqlay anigu ehelkeedaan ka maqlay, iyaduna waxay aniga imay sheegin, qol kale ka sheegtay, laakiin Soomaaliya ay weydinkii lahaa dee waa foosta inantii wata dowladdeediina garab ka heshay, ma garateen?
Wiilkii waa kii noo sheegay dee maalintii. Maya, hamiisha waxa jirtoo kale mataqaanaa, inantan waxaad ogaataa codadkan aad ku hadlayso TikTok, codadkan aad ku hadlayso, ciidanku halkan hoostiinay joogaan, dowladda hoostiinay joogtaa. Cod kastoo aad ku hadasho, qol aad kaga hadasho, waa la duubay. Taa ogow, cod kaste iyo kelmad kastoo aad ku hadasho taa waa inaad ogaataa.
Ha, waana la socota, waa tan iminka aan kuu sheegayo wey, waa tan iminka aan kuu sheegayo.
Ma aha inaad intaad halkii tagto wax yaroo kala duwan ha ku hadlin walaalo. Balaayinkaagu sida annaga aad nugu warrantay waa inuu ahaadaa tabtaa annaga aad nugu warrantay, ereyna aa ka tegin. Raggaa badanee wax kugu sameeyey iyo tiisa gaarka ah iyo ta lagugu sameeyey, horrayso iyo dambayso, intaad a ka soo bilowdo ya ku dhammee walaal, ma fahantay? Hana iskhaldin, hadalkaaguna street ha ahaado. OB baa lagaa qorayaa, taliska guud baad tegeysaa ee Somaliland, ciidanka booliska. Ma aha saldhig ma tegeysid, ma tegeysid CID-da.
Taliskii guud, taliyihii guud baa kuu yeedhay booliska, xaruntaasaa lagaaga yeedhay, xaruntaasaa tegeysaa. Annaguna waan kula soo hadlaynaa walaal, inankii aad maabtiga ahaydeena la hadal, ma fahantay? Faamiligiina adoo wata tag meesha, adigu nafis imaka.
Nuuray, lambarkaaga soo dhicista u fur.
Lambarkaagana fur.
Soo dhicista uga xidhan.
Lambarkaaga iyo WhatsAppkana fur, xagaan kaala soo hadlana annagu.
Aniga furaya imika walaa, soo qaraaca imikaan furaya hadda.
Fur walaalo.
Fur lambarkaaga, waan kaala soo hadlaynaa.
Nuuray.
Halkaan kaala soo hadlana annagu.
Haa, waxaad kaloo samaynaysaa horta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale haddaynu kiiskii ku guulaysanay oo weliba maanta dowladdeenii cadaaliga ahayd aynu hoos joogno oo taliyaheenii booliska maasha Allah ay gaadhay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Inan kasta oo dhibtaasoo kale soo gaadhana waxaan ka codsanayaa qof kasta oo maxay heeday ummadda Soomaaliyeed inay sidaa iyo si ka badanba ay ugu kacaan. Wixii ah haddii lagaaga baahdo ama looyar ha noqoto ama wax kale ha noqote, wixii aad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed baa kula garab istaagaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad berri halkaa tagto. Barnaamijkaaga halkan baa laga bilaabay, inamadaasaa maasha Allah bilaabay oo aad u timi. Haddii xitaa marka dib lagaaga soo celiyo meesha booliiska aad kasoo noqoto, warbixintii intii ma garanaysaa loogu talagalay miidiya inay gasho unbaad ka hadli doontaa, wixii kalena bareefad bay noqon doontaa. Wixii lagugu caawinayo waa lagugu caawi. Kiiskaasuna ilaa iyo intuu dhammaanayo annagu faraha kala bixi mayno, waynu ku jiraynaa iyada oo waxa weeyaan bal dhinacay u dhacdo. Ama xaqaagii ha lagaaga qaado ama ha la xidho ama wixii la doonaba ha dhacaan, waanu ku daba soconaynaa annagu. Laakiin qolalka kale ha tegin walaalo, halkaagan kaalay. Maxay ahayd, telefoonkaaga ha kuu furnaado, wixii kugu soo kordhana maxay ahayd nala soo socodsi mar walba insha Allah. Waxaana rajeynayaa inan kasta oo dhibtan oo kale ku dhacda inaanay qarsan oo aanad odhan berri baa laygu caayaya, laakiin banaanka aad keento hadalkaagana markaad oobiga uu kaa qoraayo ha kala hadlin, kiiskaagu yaanu kaa xumaan, hana biqin oo ha is odhan maxay ahayd awood ma haysatid. Ilaahay baana ku garab gelaya insha Allah. Anuu saasaan kuleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo walaalo, waananu ku garab taagannahay wax kastoo aad u baahato.
Okay.
Walaalo.
Waayo, isku filan, waa Mahadsantahay.
Amaaley.
Fatiraha barnaamijyada sida.
Ah, sida biye walaal.
Darsanayaa inantaas Nuuraan, waxaan kala hadlayaa Nuuraay. Habeen horena aniga adigu kool waynu ku wada hadalnay. Yaan noqonin wax laga faa'iideysto oo qof waliba uu daaqadiisa kusoo saarna. Maxaan ku dhahdaa, kiiskaagu waxaad samaysaa kiiskaaga wixii miidiyahana wiilka Nimcaan iyo wiilka Ahamiish, wixii maxaan ku dhahdaa gaar ah ee maxaan ku dhahdaa adiga kuu qaasa iyo booliska iyo faamilkaagana gaar ka dhigo. Meel kasta walaal ha istaagin. Taleefankaagu xitaa haddii uu taleefanka soo dhicitaankiisa uu yimid TikTok oo soo dhicitaankiisa uu kugu farabatay, tag shirkadda Telesom, simikaar adiga kuu khaaso cid kale aanay aqoonin soo furo, usoo sheeg Hamiish, usoo sheeg halkaas aanu kaala soo xidhiidhno, aanu kaala soo hadalno marka lagu baahdo. Lambarkan haddii uu soo wicitaankiisa kugu farabatay, simikaar kale soo furo. Qolalka kale aad qabsanaysana iska daa, hadalkaaga iskoortada ka ilaaliyo iska hor imaadka. Maxaan ku dhahaa, hadalkaagu hadduu farabato kiiskaaga kaa xumaanaya walaale, iska daa qolalka kale aad qabsanayso. Xataa qolkan markaad imaanayso waa inaad wiilasha kala soo hadashaa luuqa, Hamiish waa inaad la soo hadasho. Wixii halkan maxaan ku dhahdayey aad doonaysa inaad halkan ka kala sheegto, wixii aan sax ahayn markaad tagto xarunta booliska, wixii aan sax ahayn loogu talagelin halkan inaad ka sheegto, waa inaad soo marto Hamiish. Wixii maxaan ku dhahdaye bareefad ah ee aan la sheegi karin asagaa kuusoo sheegaya haddaadan maxaan ku dhahdaye aqoon u lahayn. Iskana ilaali daaqad dambe iyo TikTok dambe inaad timaado, fiidiyoyo inaad soo duubto, maxaan ku dhahdayey aad keento cabasho dambe inaad la timaado, iska ilaali. Lambar khaas ah lambarkan haddii soo wicitaankiis ugu batay, lambar cusub furo.
Waay, nin halkan ma dhinto iisoo karay, wuxuu sheegay in waxa weeyaan warkaasi yahay war khayaaliya.
Hamiishna usoo sheeg
Waxaan kuu caddeynayaa saaxib, inanta halkaa fadhida ee Nuuro la yidhaahdo ee Asma magaceeda la yidhaahdo, ninkan arrintiisa ka hadlaya waa taliyihii ciidamada booliiska, waa kan, waa kaa arrinkiisa isagaa galay, isagaana gacanta ku haya, amarkana isagaa soo bixiyey in beejkan ciidanku booliisku ay ku faafiyaan. Soomaad garan malay maqlaya horta codkayga mayna soo gaaray?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waa ku maqlayna, waa ku maqlaynaa.
Ninka sidaa u hadlay ninka.